Maangaabinaa tahay, maxay satadiya keentay meeday? Maangaabinaa tahay, maxay satadiya keentay meeday?
Somaliland dhabadii wanaagayda dhaqday, siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo kayrkoodu dhaafeen u dhaafeen allow dhow.
Kale ahaado Hargeysa 13-ka khaniisha laga soo qabtay, weliba Nayu Hargeysa laga soo qabtay, cid waliba waa garanaysaa cidda yihiin iyo Nayu Hargeysa cidda degan. Nayu Hargeysa Isxaaq baa degan, nin waliba waa garanaya. Waxa weeye Habar Jeclo Hargeysa inaana degan cid waliba waa ogtay. Habar Jeclo deegaankeedu uu Ceerigaabo iyo Berbere iyo Burco yahay. Horta taasi waa taa, waa khaniisnimo. Waa nimanka 2022-ka loo maxkamadaynayo. Waxa weeye maxkamadda kiiskoodii ku jira mid afarta dumar, afarta nin qabay, mid saddexaas loo ahaa, mid labaxaas loo ahaa. Horta taasi waa taa. War nimankii 100 sano ka hor ogaadeen kugu gabyayeen, waryaa futadooda mooye wax kale lagama gabyo. War nimankii lalahaa waa eber miska, waa eber dabadan aad miskaha ka ibtilowdeen iyo ugaadhsanaantan aad miskaha ka ibtilowdeen iyo futadan baasaad raggu la hor ordaysaan. Waryaa waa wallaahi, waa wallaahi, waa nin ogaadeena, waa 100 sano ka hor buu ku lahaa waa eber dabadan aan baryaha loo umaamadin iyo ugaadhsanaantan aad miskaha ka ibtilowdeen iyo futadan baasaad raggun la hor ordaysaan. Awowgii Qawdhan Ducaale isagu ma soo helayaa nin Habar Jeclaay oo odhanaya waxa weeye waa khaniis? Iminka Daahiro, adigu haddaan isqabsan khaniis baad igu odhan kartaa, aniguna waa kugu odhan karaa. Laakiin haddaan anigu afkayga ka idhaahdo khaniis baan ahay, waxa weeye waa arrin waadaxa weeye. Awowgii baa la soo helayaa ninkana waxa weeye la sidii inan cadrada oo hungiyo gogol ku ceebowday oo dadkuba inuu cadibo uga cabsoonaysa carcaraafayey, miyaan xalay ciil la ladi waaya? Bal ninka sidaa u hadlay qodhaa iyo xerada waxa weeye bal dadweynahan u dhiibaye. War ninkaasi isagu hadduu khaniisnimadii qirtay ma ku caddahay? War ma nin Habar Jeclaayo khaniisnimo lagu maxkamadeeye baa jira? War ma nin Habar Jeclaayo waxa weeye midiyaa khaniisnimo loo ordayaa jira? Ma jiro. Laakiin Garxajiska waa lasoo wada helay iyagoo naasaasaa wada ruxaya. Waa tan maantana maxkamadoodii socoto. Waxa weeye marka horeba nin makhnuud ahaan jiray hadduu galo ka maahmaho wuxuu kuu maldahaya waa meheradiisii weeye. Horta qofka yar waxa weeye dhaqankii awowyaashii lagu yaqaanay uu meesha la soo fadhiisto. Waxa weeye anigu waxa weeye taariikh baan qofka yar islaa kala hadal. Waxa weeye waxa islaa isu lib sheegta isu baana, laakiin qof yaroo rikoodha bay meesha soo fadhiiseeyeen oo aan taariikh garanay. War waxa weeye war ninkan aad hor fadhidaa waa ninkii awowyaasha intuu daldalo waxa weeye tobana dilay, waxa weeye 36 inuu kaa dilay ku dulgabyayee lahaa Darandoori. Waa Maxamuud Calow Dirir markii layga dayn waaye Darandoori waa u ridi jiray 10 miyaan daashay ma lix baan cardaaduqaha ka dhigay doobiyada xoogga ma 20 wada didaya dani ka soo reebtay. Nacallaa hooyadaa ku yaal ninkan hor fadhido horta ma garanaysaa? Caynaasha dalab baan lahaa digala naafa iyo reer weydkaa dihin baan lahaa doorka ka idleeye Danyarow Xuseen iyo ma galay dabatadii Muumin. Balse aan u yasiyaday 36 nin oo reer Xuseen iyo reer Muumina oo waxa weeye Garxashiisu Habar Yoonisa intaan dilay ayaan leeyahay ma doonayn inaan dilo ee dubaha igaga dhacay. Nacallaa hooyadaa ku yaala, saasoo kale ma u kibri kartaa? War saasoo kale ma u baani kartaa? War saasoo kale libin ma u sheegan kartaa? War anigu waxaan ahay ninka intuu deegaanadaadii kuugu yimi kaa qaaday ee Burcada laftarkeeda adigu aad aasaaskeeda leedahay kaa qaaday ee waxa weeye Dhoqoshay kaa qaaday ee Jaamac Qabar kaa qaaday ee odaygii Jaamac Qabar la odhan jiray wadaadkii kugu weynaa waxa weeye ma jiro ninka la yidhaahdo waxa weeye Yowle waa Garxajis, waa qoriga ka degan tahay Hargeysa degmaad ka degan tahay, waxa weeye Burco degmaad ka degan tahay, Ceerigaabo degmaad ka degan tahay. Xaguu yaallaa deegaanka Garxajis? War ma anigoo waxa weeye 1200 oo deegaan oo xidhiidhsan leh ayaad doonaysaa inaad intaad maanta isoo horfurta adigu tahay yaa tahay? Aniga ciddaan ahay waxaad soo weydiisaa Qaydhan Qowdhan Ducaale, waa adeerkaa rumo, waa nin cidagala, waa ninkii lahaa waxa weeye dhirta maydhisaar iyo meeshiiyo dhinaca Buuhoodle dharcastii laan mulaaxiyo raggan dhowrayaa imana dhiigiyo cabadii Habar Jeclaan dhaanka soo rara. Nacallaa hooyadaa ku yaalamo 100 sano kahor ninkii awowgaa u calaacalayay ee uu lahaa ii hiiliyo ogaadeen iiga hiili ayaad doonaysaa maanta intaad soo hor fadhiisato inaad tidhaahdo gabay baan kula qaadanaya. War adiga awowgaa Yowle miyaanu nin Habar Yoonis ahayn oo ninkii lahaa sidii oday maluugaha bartiyo maarad iyo faalkaan mariyo maansadaana igu majeertaane maskan iyo cagaar Habar Jeclo mooye tumanaysa oo midhaha doogiyo ka badan maadha iyo ciidda maqaar lagu gubtayabay noqdeen muriyo waabay. Nacallaa hooyadaa ku yaala ninkii igu lahaa milatari cadhooday laftuu malow ka siiyaaye maroodigaba soo jeesigaan maaro loo helina milyan lagu dhintay bay dhigeen marinkii ceelkii ragsi hadduu kala maqnaan waayo magliga soo rogto waa inay waryaa muslin iyo gaal waa inay maalin diraa. Nacallaa hooyadaa ku yaala awowgaa miyaanu hayn? War ma soo helaysaa sida gabaygaa Yowle nin waxa weeye Habar Jeclaa Dee waa kelmad dhaxalgala weeye, la yaaba. Milatari cadhooday laftu malab ka siiya, maroodiga soo jeesigaan maara loo helin. Awowgaa buu ahaa, maxaad adigu maanta ku beeninaysaa? Waxa weeye dhigyo abadii Habar Jeclaan dhaanka soo rara, waa nin cidagalaayo, waa Qowdhan Ducaale. Adigu maxaad maanta ku beeninaysaa? War waxa weeye Yowle wuxuu kugu jiray positionka aniga Salaan Carabe iigu jiro, iyo positionka waxa weeye Qamaan Bulxan uu Ogaadeen ugu jiro, iyo positionka Dhulbahante uu Cali Dhuux ugu jiro. Bal hadda ka waran ninkii waxa weeye qarnigii 19aad Garxajisba ugu afka dheeraa haddaan anigu dilay oo aan loo aarin, maxaad markaa wax ku doonaysaa? Bal libtaad aniga ii sheeganaysaa maxay tahay? War haddaan anigu Yowle laftarkiisii dilay, intaan nolosha ku qabtay, aan xiniyaha ka soo jaray oo aan geed ka soo laadlaadiyey oo aan ku dulgabiyo, aan ku war ma u aari kartaa, oo adiguna aad barooranaysay, waxa weeye aan ku lahaa waxa weeye ma aarsan kartaa? Bal maxaad markaa ku doodaysaa? War ninkii Cabdilaahi Ogle kaa dilay soo aniga maahay? Waxa weeye ku dulgabiye yidhi Darandoori waa u ridi jiray 10 miyaan daashay. Bal hadda ka waran Darandoori, waryaa 36 nin oo waxa weeye Garxajisa intaan kaa dilay ayaan ku dulgabiyo. Markaasaan idhi ma doonay reer Xuseen, waa laangaabo, waxa weeye iyagu waxa weeye Garxajiska yaryar iyo waxa weeye reer Muumin ee, laakiin waxaan doonayay inaan kuwaa kala laayo dubaha igaga dhacay. Maxamuud Calow dirir markii layga dayn waaye, Darandoori waa u ridi jiray 10 miyaan daadshay, ma lix baan cardaaduqaha ka dhigay doobiyada xoogga, ma 20 wadadidaya dani ka soo reebtay. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, ninka intuu 36-ka ninkaa dilay saa kugu dulgabyaya miyaanu aniga hayn? Libinteeda aniga ii sheegan kartaa maxay tahay? War deegaanadaadii oo dhan baan maanta ku fadhiyaa, Burcaan kaa haystaa oo adigu aad aasaaskeeda lahayd, oo maanta waxa weeye aad hal degmo ka degan tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaala, afarta degme ee magaalada waxa weeye deegaanada gobolka Togdheer dhammaantood hoos yimaada dhoqosheeda imika aniga igu qoran ayaan kaa qaaday, oo wixii ka dhacay aad ogtahay, adiga qudhaad waad ka sheekaysanaysaa odaygii Jaamac Qabar aan kaaga dilay. War markaad doonaysaa inaad aniga libig la sheegato, maxaad doonaysaa inaad igu soo hor fadhiisato? Maxaad doonaysaa aniga makhaniisnima iga kaa celinaysa inaad caytato intaad halkan soo fadhiiso? War taariikh ma sheegan kartaa? Libin ma sheegan kartaa? Ma odhan kartaa Habar Jeclaan waxaa ku sameeyey? Nacallaa hooyadaa ku yaalay, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Annaga hanala soo hor fadhiisan record yaroo inta lagugu soo shubay lagu soo qaybsiiyo aad la soo oroday. Dadka lalama soo hor fadhiistee, dadka taariikh baa lagala hadlaa. Qofku marka horeba qofkan inaanay waxba ku dhex jirin anigu waxaan gartay markuu hadalkiisii khaniisnimo ka bilaabay. War ma taariikh baad weyday? Ma waxaad tidhahdaad garan weyday? Nacallaa hooyadaa ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Caynaasha dalab baan lahaa, diga la naafaya reer weydkaa dihin baan lahaa, doorka ka idleeye Danyarow Xuseen iyo ma galay dabatadii Muumin. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Nin kale waxa weeye ma doonay reer Xuseen iyo reer Muumin inaan laayo. Waxaan doonayay waxa weeye reeraha kalean doonayay inaan laayo, kuwan kale dubuhu waa igaga dhacay. Abaada ka waran, waa nin Garxajis oo dhintay baan leeyahay, ma doonayn anu kan inaan dilay, kaasaan doonaya inaan dilo. Adigu taa ma samayn kartaa? Nacallaa hooyadaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay. War ma ninkaad gurmadka weydiisanaysa ee aad lahayd markii waxa weeye Dhurwaale lagugu xasuuqay aad lahayd war ii gudmo, ee aad qaylinaysay hoogayo ba ayay lahayd, ayaad doonaysaa maanta inaad soo hor fadhiisto? War ma la soo helaya nin Habar Jeclaa oo waxa weeye hoogayo ba ayay intuu Garxajis hiil weydiistay? Ma jiro. Allah hooyadaa ku yaala, midgaan yaho midgaan ku dhalay. Bal waxaad maanta nala soo hor fadhiisanaysa day. War anigu waxaan ahay ninka intuu deegaanadaadii kaa qaaday dhammaantood maanta wada haysta, aan laba calina isweydiin. Alla hooyadaa ku yaalay, midgaan yaho midgaan ku dhalay, addoon addoon dhalay oo waxa weeye ogaadeenku iska addoonsado, waxa weeye weligiiba dubbe madaxa lagaga garaacaya baa tii midgaan iyo midgaan ku dhalay. War waxa weeye waad garanaysaa ninkii Gamuuto la odhan jiray iyo waxa weeye odaygii Ogaadeen waxa dhex maray. Waxba aan waagaa ku tigaali maayo, waxa weeye waa ka boodaya. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. War hedhe waxa weeye silsilada guba adigu aniga maalintaa Caynabaa laygu xusayay, waxaa laydinkuba darkii Caynabaa deris ku taalayna dagaalama ragdoorkii lalaa dubcadii Hagar. Adigana waxa weeye waxaa lagugu xusayey waxa weeye Camuud, ceelka Camuud baa lagugu xusayey. Ceelka Camuud maanta meeye? Ogaadeen baa haysta galka qarandi gaaxdii Camuud gebi ahaan Doollo geelii Ogaadeen mataan buu gala baxaya. Nacalaa hooyadaa ku yaala, midgaan yaho midgaan ku dhalay. 2 sano ayaad wax noqotay oo inay igara Ingiriiska taliya Ingiriiska uu kaaga soo qaaday hub kaaga soo qaaday. Midgaan yaho midgaan ku dhalay, weligaaga Ingiriiskaad hoos joogi jirto oo aad dadka ka hoos gashay. War waxa weeye kuwii riboodka qorayay ee Ingiriisku iga reebayay soo adiga maaha. Halkan anigu Ingiriiska kaga dagaalamayaan waxa weeye Faarax Oomaar lahaa, aan Sheekh Bashiir lahaa, waxa weeye aan lahayna Shixri lahaa, Xaashi Suuda Shabeelle aan lahaa, nimankii Ingiriiska la dagaalamayay aan lahaa. Ninkii ugu horreeyay Soomaaliya ee waxa weeye xisbi furtaa Faarax Oomaar buu ahaa 1927-kii. Sheekh Bashiir taallaa uga dhisan magaalada Burco, xaafad waxa weye degmo ka tirsan magaalada Burcana waxa weeye halgan kaba Isaaq laba nin ayuu kusoo darsaday. Waxa weeye Isaaq gebigiisaba laba nin buu halgankii waxa weye Ingiriiska ku leeyahay, waa Sheekh Bashiir labada nin ee la xusaa iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cumar. Adigu maxaad ku lahayd?
Dhoqoshayow, way kaa dhacday, way kaa dhacday laandheere, way kaa dhacday.
Usii daa inaad usii daa.
Muudkaa gal. Ha, iyo shan buu ka qaadanaya Suldaan Dheeg. Giftigana ilaa hadda waxaa hogaaminaya Suldaan Dheeg baa hogaaminaya. Kor isku soo qaada. Ha, aad iyo aad waa idinka horeeya halka
Habar Jeclooyin jeebka gacanta geliya balaayo. Waxaa ku jecel hadda libaax ma aragno. Gacanta jeebka geliya, Habar Jeclooy.
Ilaa hadda Suldaan Dheeg iyo 25 ka qaadaysaa meeg, hadduu Ilaahay idmo, iyo 25 ka qaadaysaa.
Habar Jeclay gaajo dhimo maysaane, gacanta geliya.
May maqashaa Inadeer, may maqashaa, Cartanow?
Haa, saas ku hadal. Hadda waa lagu maqlaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa. Iyo shan baa ka qaadanaysaa. Waa meegaagii labaad, meegaagii labaad waaye, meegaagii labaad ayaa hadda gudagelaysaa. Nimaya xoogaa hooyacaygana korkaas ah laga maro xoogaa markaa xanaaqadiin laa dheerayaan. Kaftankiina aad buu u macaan yahay, xoogaa hooyaha laga fogaado. Sida kale waa fiicantihiin, kaftan la yaqaan ayaa maaragtay qaadaysiin. Sida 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 ka kac Sida.
Iskaga fogow. Iskaga fogow. Horta kii yaraa wuu khalkhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu khalkhalay kii yaraa. Hayaay, waxbaa ka dhacaya, rasaas baa ka dhacaysa, ba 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 waxa huu nacallaa hooyadaa ku yaalay. Wuxuu yidhi dhufays loo isku qaatiya colaad idibka loo taago, dhiiranaan iyo shiish unkayaa nagu dhaliilaya. Intase aan la kala dheelman ee laysdhinac joogo, dhimbiish iyo rasaasta iyo halkay dhamacdu duulayso, dhacsi iyo furyaa naga badsha iyo dhamacda liishaanka. Kolse nabadda loo dhadhegsado ee beeshu dhaca diido, yaa dhaqasho geel iyo xarraga nagaga dheereeya. Dhabar Rooble nimankii qabtay iyo dheegga Habar Yoonis soo dhab baa loo hadliyay, dhereg ma toobaysa, nacalaabaha ku yaale. Haddaba waa marka aan ku qabto waxa aad ka doonto ogaadeen, aad ogaadeen u noqotaan garan waaye. Anugu waxaad ogaadeen u noqoto ayaan garan waayey. Khaniisnimaad ka sheekaynaysaa. War soo may ahayn raggiila lahaa nacallaa aabbahaa ku yaale, neecawda laga baa ka timid nimankii xabushoode, nasabkoodu inuu naaqus yahay nuunka lagu sheegaye. Nuux Maxamed iyo Biciide haddii naaga laga yeelay inay naarta wadagelayaan, nacal awowgooyin oo dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo. Nebi Luud kuwii diiday bay nacam ahaayeen, nin walowba ka carar, waa walad nijaaseede. Ma adigaa ka hadli karaya khaniisnimo? Naclad baa hooyadaa ku taalle, ma adigaa khaniisnimo ka hadli karaya? Wuxuu yidhi, wuxuu igala sheekaysanayay, ka sheekaynayey isagoo gabaygii Darandoori bedelayna arkayey. Addoon addoon dhalay, taariikhda anigoo hor ku hor fadhiyaad igu hor bedelaysaa. Dhegaysa haddaba. Wuxuu yidhi iyadoo markaa daran ka timi, daaqna lagu foobshay, iyada oo kuraha diinlayaal xerada loo dayray, iyada oo diraysay markaa laga daboolayo, iyada oo durbaan moodo iyo darama kiilgaalka oo ay dig kaga siinayaan baarqabadu doobta, daandaansigii geelayaga laguma doonteene, duhur lagama qaadeen halkay daaqa ku lahayde. Allamaanka doobsaday markuu doorkii naga laayey Maxamuud Calow Dirir, markii layga deen waayey ee aan jaliishaday inay daacad tahay toodu. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War ma calaacal ka xumad garanaysaa? Isla kan gabayga tirinaya soo dhigta dhiig oo maan darin oo anigu maan gowricin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkaa 1954 waxaan kaga dilay 300 oo nin baan kaga dilay. Misuu doonayaa maanta xitaa deegaamo xitaa ayuu sheegayaa been iyo khuraafaad iyo buubahaaya. War deegaan marka laga qaado, gabayaa laga tiriyaa oo sugaan baa laga tiriyaa oo waxa ku soo aroro siisaa ku soo arore dadka u caddee bad. Burcadan aad ka hadlayso iyadoo shalay toole fardaha qoobabkooda lagugu laynayo oo waxa weeye la leeyahay car ka soo deg, car ka soo deg la leeyahay, soo ninkii soo deegaamiye maan hayn? Soo ninkii Burco ku keenay ma ahayn? Maantana soo Burco kuma joogtid? Damaanad Ciise Muuse, damaanad Ciise Muuse, soo maanta Burco kuma joogtid? Nacdal baa aabbaha ku taalle. Daandaansigii geelayaga laguma doonteene, duhur lagama qaadin halkay daaqa ku lahayde. Allamaanka doobsaday markuu doorkii naga laayey Maxamuud Calow Dirir, markii laga deen waayey ee aan daliishaday inay daacad tahay toodu. Hadda eeg bal dagaalkii labaad intaan kaga dilay baad meedii sheegaya. Isla gabaygan Darandoorina waxa lagaga jawaabay baan kuu sheegaya. Addoon iyo addoonku dhalay, caawa anaa ku hafinayo, af libaax baad soo gashee, ka caawxaabide. Wuxuu yidhi Darandoori sheegi jiray miyaa lagu dambaysiiyey? Ma daqiiqahay ka dhigeen daamamka iyo koodka? Ma tolkii oo diday ayay dani ka soo reebtay? Darandoorigii ina Calow daafad ma u weyday? Wuxuu yidhi maxigaaladii oo maxigaalkii oo diday ayay dani ka soo reebtay. Markii lala dul joogsaday miyuu dayla bahaleeyey? Sawdigii durba jiibsaday ee dabadda yal maaha, dembigaagu aakhirana sow kuu diyaar maaha. Sawdigii dibro fuuray ee dabadda yal maaha, darandoorigii ina Calow daafad ma u weyday? Haddaba awaanadaadii ugu waaweynaa iyo dadkaadii ugu waaweynaa daba kuu sheegaya right now. Cabdilaahi Oglow waa ninka haddaa sheegaysay. Intaan ugu naf jaray iyo intaan aanu ka dilay baan kuu sheegaya. Cabdilaahi Oglow, intaan ciidan lagu geynin 20 inuu kuu naf baxay cidima kuu sheegtay? Inaan caana dabadaa la dhimin cidima kuu sheegtay? Cali Fadal yarkuu dhalay inuu rayfal ku cayaaray Maxamuud Cabaadkii ka baxay cidima kuu sheegtay? Ciise Tuur inaan kuu naf jaray cidima kuu sheegtay?
Nacallaa aabbaha ku yaale. Soo maaha Maxamuud Cali Fadal, ina Nuur Maxamuud Cali Fadal iyo Maxamed Cali Fadal iyo waxa weeye waxaas un soo kumaan tirin adiga. So adiga kuu tirin maayo. Deegaan iga hadl, warma deegaan baad degtaa? Ilaahay adduun wuxuu kaa dejiyey waa Caynaba iyo Gar Adagoo xaal ahaan laguu siiyey. Waar Dhulbaanta caawa igu yeedha. Taariikh baan ka sheekeynayaaye, Dhulbaanta u yeedha caawa, Dhulbahantow kaalaya. Anaa wax ka sheekeynaya caawe. Gar Adag oo xaal lagugu siiyey oo lagu yidhi waxa weeye sidii inanta dumarkaa xaalka la siiya, dumar baa xaalka la siiyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaal ahaan baa laguu siiyey. Xaggaad ku dirirtay weligaa? Waxa weeye waxaad tahay gebigaaguba addoon Dhulbahantaa tahay oo marna aan kaa qabtaa, marna waxa weeye aan ku soo deegaameeyaa. Bal dhegeysa haddaba, anigu been iyo khuraafaad iyo buhuubaa ka sheekayn maayo. Inaan waxa weeye Dhulbaanta weligaa kaa qaban jiray oon waxa weeye futadaada difaaci jiray ood waxay curub ahayd, adna aan geedlab ahaa baan kuu sheegaya. Haddaan Muuse Ismaaciil iga reebin, Maxamedow, nabad ma siiyeen buu lahaa ninka Dhulbahante. Muslimkuba waa u jeeda waxaan mayd u moosmaasooye. Wuxuu yidhi muuniga arootii markaan dagaal ugu mahiig yeelay, Muusanowga orodkii waatay iga galeen marinkii gaashaamo, majeenta gurigii lahaa iyo haye kagama siigeyne. Muusanowga iyo hanjabaadda maantay wadeen maagtay dunida iyo mar haddaan Daahir iyo Xabuusho makalay oon dunida magan kaga yeelay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Hadda eeg, mar haddaan Daahir iyo Xabuusho makalay oon dunida magan kaga yeelay, magafkii hadhay Habar Yoonis iyo Tokood iguma sii dayne, Mamaax iyo Gorgor bay murtidu magan kusii joogi. Waa may wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaad rag aad dhagax tuurto aad waxa weeye isku doondaansata rag futada Garxaji soo geli maysid, Allah hooyadaa ku yaale oo iga qabtay odhan maysid. Dhirbajibiye geebaan lahaa, dhagaxa laaskeeda jiilaal dhacayaan lahaa, gaajo haw dhimana dhuunta kala goobaan lahaa, dhuuxa yuuraya dhoolaha nuglaadaan lahaa, dhiigga ku adkeeya wuxuu dharaaran masruufaan lahaa dhabarradiisiiye, anigoo dhulkii ku hinjiyo laga dhaqaaqaayo ayuunbay tulkay way dhibee igaga dhaarteene, magaalada ninkii aan dhuftaba layga dhicinayo, soo inaan dhaba hooriyoon daanka rara maaha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War miyaad kaa ahayn? Xaggaad ku dagaalantay haddaba? Ii sheeg xaggaad ku dagaalantay haddaba. Anigu xabuushada aad tahay iyo afartaadan kurtin ay sarsaarsaaran, ilaan deegaan ma lihide oon deegaan ma ka wada sheekaysan maynee, afartaadan kurtin baan kaaga sheekayn haddaba. Bal sidaan u geli jiray Soomaali Maxamedna aan ugu sheekaynaya, dhegayso haddaba. Addoon yahow addoon ku dhalay, wuxuu yidhi markay dayrtu daantaas sariyo Doollo ka hagaagtay, doon biraale iyo hawd markay dooggu ka hilaacay, degmo aan badnayn iyo rag yari naga dabiil raaciye, markaasay daruurtu reer Daahil iyo duurgabeed noqotay. Dabre celiska waa wada ogeydeen, diiqa gelyaana raggii wadana laga doonay iyo gaadhigay dilay. Waa calaacalkaagii iyo gurmadkii Garxajidaad ka cabaadaysay dagaalkii 1954 iyo 1958 aan abwaanada adigu waaweynaa dhegta dhiigga u daraayey. Ina Cali Fadal mee weehow mee, ina Cali Fadal mee, Ciise Tuur mee, anigaa liqay, anaa laygu dowgalay. Markayse dirirtu reer Daahir iyo duul galbeed noqotay, dabeeceliska waad ogeed inay diiqa geliyaan raggii wadana laga doonay iyo gaadhigay dilay. Ninse walaakii daab lala dhaco diidi kari waayey, dumaashiisa nagaha waa laga dibooshaayey. Axmed Faarax doorkii ku xigay waa la daawaday. Hadda eeg, haddana waa kii lahaa oday wuxuu dardaarmaa intuu dibadda sii yaale, doqonna waa la sii waaniyaa, waan u digayaaye, haddii nimanta kanoo kala fadhido dacari kaa jiisbo, dirba lagu moodo beryaa laga dambeeyaa. Haddayse degato lama dayn karee, annagoo diga weyn iyo fadhina Doolle iyo aado oonan dureemiya ka badan duurka iyo hiisha baabuurro duulaya oo daalin baa jira ee durba nima daleelii xarbiga laysku dogsiday. Lacallaa aabbaha ku yaal. Haye, durba nimi daleelii xarbiga laysku daasiyey buu yidhi. Baabuurro duulaya oo daalin baa jira ee durba nimi daleelii xarbiga laysku daasidee, daaqada miyaanaan bannayn Daahir iyo Faarax, miyaanaan dabaylaha onkaday idinku soo daynin? Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Futaxun iyo futaxuntu dhashay, Ibnu Kurtin yo Ibnu Kurtin ku dhalay, bax kuxaar yo bax kuxaar ku dhalay. Dhegeysa haddaba, wuxuu yidhi hilaacada dayrtii markuu dirirku hooraayey, markii labada daamood dhibta iyo daana kala gaadhay, dad yartii xabuushiya haween dogo maqiijaane, reer Daahir boqol baa ka hadhay doobabkii kacaye. Dawaarkaan ku furay Yuusuf bay muranka daynayne, Axmed Faarax dood iyo ka hadhe damaca maadhiine, dirkii reer Biniin bay samana daris ku qaateen. Jufa jufaan kuu tirsanaya, baldhegeyso. Jufa jifu baan kugu tirsanayaan, kuu madax taabanaya, baldhegeyso. Garxaajis, Garxaajis inuu caawa aan kula goosgoosano afka kuu kala qaado baa lib kuu ah. Nacallaa aabbaha ku yaale, intaasaad ku gamaysaa caawa. Garxaajis baan la gooday oon la goosgoostay baa lib kuu ah. Garxaajisna isma aragtaanoo wallaahiya.
900 oo jeer juuf waxa weeye ka degay Garxajis baa is aragtaan. Sidii duume reer Raage iyo Abakor daahayada u jaree soolomadow dabkeedaaba baktiyey, diric miyaa jooga? Abtidoonna waa taan ku jaray dacalkii beereedee Rooriyoonis, dool kuma imane wuu diir naxaye, duhur baan ku furay guutaday naga dalbaayeene, ban cawl baa dubaaxdii u wadhay weerka daaligay. Wallaahi dhidarkaa kaa daalay, meydkaagii dhidarkaa cuniyey, dhidarka xitaa il aad aasato waa u diiday. Maanta afkaad igula kaftamaysa, nacallaa hooyadaa ku yaala, afka igu kaftamayso muxuu yahay? Bal ii sheeg afka igu kaftamayso. Soo ninkii magta skaarada laga qaaday ma ee social mediaha ka waxa weeye markhaati furay iskaga markhaati furay.
Ka qabo halkaas ku qabo sida Sultaan Dheeg halkaas halkaas Muud muud muud. Waa kaa dhacday inaad muudkaa gal.
Soo raggii garcada isku wasay ma tiidin oo biciide.
Sultaan Dheeg muud gal hadde.
Ha geli geli waa geli oo barooranaya ha ka dul ooyin.
Soo ismiidaan markhaati furay idinku?
Muud gal.
Maxaad igu kaftamaysaa marka aniga maanta
Ha ka dul ooyina muurgal.
Sultaan Dheeg muud gal.
kaftanka?
Muud gal.
Ha muurgal, ha ka dul ooyina muurgal.
Muud gal, waa kaa dhacday, muud gal. Haa, muudkaa gal.
Adkaatay, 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 Habar Jecloy, adkaatay, Habar Jecloy.
Aad iyo Aad iyo aad. Sida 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 qolkaaga ku dhacdaa harow sida.
Libaaxa kugu dhacay Garxajiska.
Waayahay, waxa weeye horta waa arkaysaan ilmihii yaraa hadalkiisii u dambeeyey. Horta wuxuu ahaa waxa weeye markay duul gal markay waxa weeye diriirtu reer Daahir iyo duul galbeed joogto. Duul galbeed baan haddaba idiin macnaynaya. Duul galbeed waayo, duul galbeed waa Habar Yoonis, reer Daahirna waa afkiisa ka maqlayseen, waa gabaygiisay ku jirta. Bal hadda suu isu gowracaya ilmaha yar. Waxa weeye reer Daahir waa jifo Habar Jecla ka mida weeye, waxay la siman tahay reer Caynaashay la siman tahay. Ma jirto Habar Jeclo meel ay waxa weeye Garxajis isugu raacdo, jifo waliba gaarkeeday uga dhaasan jirtay. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Waxa weeye dagaalka 1954 baan anigu kala hadlay, ogaadeen kanaad ku cararaysana. Anigu waxa weeye waxaan isbarbardhigay ceelkii Camuud iyo Caynabaan isbarbardhigay, halkaad qabsatay iyo maanta saad ka tahay, iyo anigu halkaan qabsaday iyo maanta sidaan ka ahay, iyo sida meesha ilaaga soo cadhiyay, sidaan anigu meesha waxa weeye u joogo. Laakiin adigu afka Dhulbahantaad ku hadlaysid. Bal anigu ma Dhulbahantaan waxa dhahdaa markaa imika? Bal haddaad dee Dhulbahantay waxa weeye aad isu bedesho, Dhulbahanta noqotay, adigu intaad degto nin Dhulbahantaa meesha soo saar, anaa la doodaye. Laakiin Dhulbahantee waxaan odhanaya anaa aqaano markay hor fadhiyaan. Waxa weeye horta awowgaabaa laga hayaa duulka iyaga Habar Yoonis iyo nimanka reer Daahir dilka gabayga lagu sheegay iyo digasha waa noo xeer. Markuu 26-ka nin ku dulgabyayey ayuu awowgaa kusoo calaacalay duulka iyaga Habar Yoonis iyo nimanka reer Daahir dilka gabayga lagu sheego iyo digasha waa noo xeer. Horta weligood ma jirto jifo Habar Jecla Axmed Faarax markay gaarkooda isu laayaan Habar Yoonis way isdili jireen, reer Daahirna gaarkooda isu laa jireen. Waa jifooyin yarar oo la siman, waxa weeye reer Caynaashe iyo waxa weeye reer Xuseen iyo yararkooda la siman. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxaad tidhi anigu hadalkaagaan ka daba tegay, adigu record baa tahay, aniga hadalkayga ka daba tegi maysid. Waxa weeye anigu waxaan ka hadlay, adigu kamaad hadlin. Waxaan kaala hadlay waxa weeye war sidii ninkii yo Qowdhan Ducaale ee waxa weeye gabaygaa soo tiriyey ee weliba ammaantaa ee waxa weeye dhigicabadii Habar Jeclo lahaa. War ma haysaa nin Habar Jeclo hilku weydiisanaya? Kamaad hadlin, kamaad jawaabin. Yowlaan kuu soo qaatay military cadhooda, kamaad jawaabin. Waxa weeye deegaan baan kaala hadlay, kamaad jawaabin. Waxa weeye war yowle iyo waxa weeye Salaan Carabi haddaad iga disho anigu maxaan dareemi lahaa baan kuri. Anigu yowlaan kaa dilay, war ninkii waxa weeye kugu afka dheera, kamaad jawaabin. Laakiin anigu record ma ihi oo qof wax lagu soo duubay ma ihi. Waxa weeye qof waxa weeye taariikh sitaanayo, taariikhda waxa weeye noloshiiba waxa weeye meel waxa weeye qabiilla ku kaftamayaan joogay oo waxaan fahansan. Laakiin adigu inaad record tahay oo wax lagugu soo shubay oo ay taadu ku caddahay oo intaa yare kuu qoran oo aad raacayso, wax intaa ka baxsan aad garanayn, dadkaba waa u caddahay. Nacalla hooyadaa ku yaalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Waxa weeye dhoqoshada nimankaa ka hadlayso 1954, war miyaanan ahayn ninka intuu abwaankaagii kugu weynaa soo qabtay waxa weeye aad ku barooranaysay dhaaxuu halyey magac lahaa hooyday subaxaase waa kaa libaaxii hirqaday hawdka dhoqoshay ee horarka iyo waraabuhu waa hilibma waayaane. Hayaay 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 ba'ayey kuman Habar Yoonisa haydhmay maanta. Nacallaa hooyadaa ku yaala, yowle iyo 500 oo wiil oo la socday miyaanan dhegta dhiigga ugu darin? War yaad ugu aarta? War Maxamuud Cali miyaanu ahayn ninkan gabayga tirinaya ku baanaya Cabdilaahi Oglena dilay? Nacallaa hooyadaa ku yaala, cishriinkan aad sheegaysa aad u naf jartay waayo Nairobi buu ku dhintay Maxamuud Cali. Midgaan yo midgaan ku nin waliba waa yaqaanaa, waa abwaan caano nin waliba garanayo. Waxa weeye gabayadii aan bartaa kaaga tiriyey wa nimankaan lahaa wariye mashaayiikhda gabayda marbay midhadhilowdaaye la-ayay. Maxamed Yowla xalay seegay marinkiiyo iyadoo markaa murugtay oo miina soconaysa, waa kii mushtaagnimo hadlay oo mooyihii tumaye, waa kii mushtaagnama hadlay mooyihii tumaye. Guutada maleegani markay dhoqoshay maaxaysay maalkiina goortan harkii meel isugu keenay muslin iyo kufriga umyuhu mirag miyuu joogay? Nacallaa hooyadaa ku yaalay, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Dadka markhaati ka ahaa wixii deegaankaa deganaaba waa daawanayeen. Muslin iyo kufriga umyuhu miyuu mirag joogay? Ingiriis baa iga kaa reebay, Ingiriis baad iga hoos gashay. Midgaan Yaho midgaan ku dhalay. Waxa weeye odaygii khaniiska ahaa ee ina igare ee waxa weeye oo ninkii la odhan jiray Caarshe iyo waxa weeye ninkii la odhan jiray Cofi la odhan jiray ay ku haysteen, markii dambena ay sii shalis la tageen. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Midgaan yaho midgaan ku dhalay, weligaaba Ingiriiskaad la socon jirtay. Aniguna waxaan ahaa ninkii Ingiriiska la dagaalamaya xabadda iyo waxa weeye jabhadaynta iyo qalinka iyo xisbiyada iyo siyaasadda intaba kala hortegay. Midgaan yaho midgaan ku dhalay, sidii reer Cawl sidii loo wadaray waa wakinayaan. Waa waayo reer Cawl, waayo waa Muuse Ismaaciil, waa Yoolo jifadiisii weeye. Sidii loo wadaray reer Cawl waa wakilayaana wiilkii u geeraari jiray iyo waaye Yowle, waa Maxamed Yowle. Waxa weeye Soomaalidu waxa weeye qarnigii hore, qarnigii 19aad waxay isugu faani jirtay ama warbaahintu abwaanku ahaa, abwaankii keliya ti afkiina ku hadli jiray ninka gowracay baanay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, adigoo hablaha la uunsan jiray oo waxa weeye hablaha qol la joogi jiray, sideed aniga maanta iisoo hor fadhiisan kartaa? 2 sano aynu kalaaba hoos wada joognay oo hablahaad la uunsan jirtay, aniguna raggaan la googoosan jiray. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, ma maanta TikTok markaa waxa weeye intaad halkan soo fadhiisato aad odhanaysaa rag baan la googoosanaya? War ninkii carari jiray miyaad ahayn? War ninkii hablaha waxa weeye usoo furi jiray laba dejida miyaad ahayn? War waxa weeye ninkii waxa weeye hablaha halkaa qaaciga ugu qaban jiray miyaad ahayn marka raggu doodayaan? Midgaan yahow midgaan ku dhalay, waxa weeye war anigu waxa weeye tolkaana waa ka dhaansaday, adiga laftarkaagana shaksiyan baan kaaga dhaansanaya. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, afgarooca hadalkaagu xitaa waa israacayaayo, biyo dhac male, qodob la raaca male, hadalkayga ka daba iman maysid. Maxaad markaa waa ku doodaysaa? Maxaad ku doodaysaa? Dood baa waxaas. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, war waxaan eeganiyo. War Burcana saribadaad ka shaqaysaa, waxa weeye koryoon baad wadataa, Hargeysana waxa weeye hilibkaad qashaa. Maalintii dhaweyta mudaharaadku dhacayana cid hilibkii qashaba waa la waayey, Hargeysaba hilib waa laga waayey, iyo Burco iyo Somaliland awal bay hilibkaad ka shaqayn jirtay. Nimankii 100 sano ka hor waryaa sayidku ku lahaa waxa weeye raggu xoolo wada dhaqay, raggu xoogsi wada baray. Niman yahow Xirsi Cismaan waxaa kaga xumaateen xaalkii dumar lahaan jiray iyo xiidmaad fadhaysaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, adigoo xiidma fadhanaya ayaad doonaysaa inaadna soo hor fadhiisato maanta oo aad tidhaahdo taariikh baan sheeganay. War taariikhda aad sheeganaysaa maxay tahay? Ma xiidmaad markaa taarikh kuu noqonaya? Bal midgaankan midgaan ku dhalay ee bal maanta ay soo wanjaraan taariikhda awyaashii aan looga sheekayn. Bal eega, war Yowle awowgaabuu ahaa, waa ninkii waxa weeye lahaa gambaa madaxa noo saaran iyo guufka naagaha. Awowgaabaa gamba madaxa u saarnayd sida dumarka. Marna waxaa lagu lahaa xiidmaad fadhaysaa sida dumarka. Waxa weeye raggu markay dagaalka gelayaan waxa weeye xiidmaha iyo waxaasaad kala guri jirtay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, war waxa weeye anigu waxaan kaala hadlayaa hebel baan kaa dilay oo hebel baan kaa dilay oo hebel baan kaa dilay, maxaad ugu artay? Bal hadda eeg, Daahirow, meel ku qor. War odaygii Jaamac Qabar la odhan jiray, wadaad weyn oo Muuse Ismaaciil aabuu haaye, maxaad yaad ugu aartay? War Yowle Garxajisba ninkii ugu garacsanaa buu ahaaye, waxa weeye halka aniga Islaan Carabe igu jiro kugu jire, yaad ugu aartay? Waxa weeye Haragwaafi, Mujaahid Haragwaafi, nin Aadan Madoobay Habar Jeclaabaa dilay, yaad ugu aartay? Midgaan yahow midgaan ku dhalay, war Cabdilaahi Ogle abaanduulahaaga yaad ugu aartay? Nacallaa hooyadaa ku yaala. Halka aniga abaanduulayaashaydii ay sharaf ku dhinteen ee lahaayeen waxa weeye kitoo miidhan yabaanu nahay keligii laaya iyo Seed Cawad. Waan kugu gob odhan sidii geel libaax usoo dhacay qunyar baan ku gogoyn lahaa, gacan ma taagsane, geesaaska dumarkaan ka baqay guriga ii dhow. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Maxas yahay maxastu dhashay. Caynkaasaanu kuula hadlaynay. Waxa weeye qarnigii 19aad adduunkan dadku isu soo gaadhsiiyey ee waxa weeye maanta miidiyaha la isugu nin waliba mikrofoonka la boodayo. Adduunku berigii hore ma ahayn, laakiin waxa weeye waxaan ku lahaa geesaaska dumarkaan ka baqay guriga ii dhow. Haddii aan waxa weeye sida ma garanaysaa libaaxa kuu raamsado, waxa weeye dumarkan waxa weeye Garxajiis ee waxa weeye aanu tolka nahay ayuun baan anigu baroortooda diidaya, laakiin wax kaloo iga hor istaagi karaa ma jiraan. Allah hooyadaa ku yaala, ma saasoo kale aad u gabyi kartaa? Warba saasoo kale aad lib u sheegan kartaa? Ma saasoo kale aad u baani kartaa? Midgaan yahow midgaan ku dhalay, maantana waa aragtaa waxaa kugu socda. 30 sanaa lagu leeyahay kursiga ma geydid. Midgaan midgaan dhalay baa too ina Bucur Bacayra. Nacalla hooyadaa ku yaala. Islaantii xumayda qarmuunka weynayna midgaana la odhan jirayna annagaa kuu sheegayna waxay qaban jirtay. Bucur Bacayr bay saaxiib la ahayd. Waxa weeye odaygii Sheekh Saxaaqna ilmahan waa lagu nabay Garxajis. Nacalla hooyadaa ku yaalay, maxaa ku haysta? Bal in ma garanaysaa? Bal iminka xitaa 94 94kan aad ka hadlayso, war ma la arkay nin Habar Jeclay oo dagaalka 94kii hadal haya? Qofka dhibaatadu gaadhay dagaalka waa hadal haya mar walba, ma jiro. Laakiin ninka Garxajis 24 hour afkaa ka dayn maayo. Maryaal walbaa lay samaystay, waa lay suukay tegayey, waa lay laayayey, hoogayo ba'ayey, ma hoogayo ba'ayey. Markaa wax ka celinaysa inaa mudaharaado tahay, cadaalad baan rabaa, cadaalad baan rabaa, justice, justice. Dhadda imika inta halkaa samuradda Garxajiso waxaa kusoo qortaan ama Futaxajisey waxaa kusoo qortaan justice kusoo qora. Xorriyad baad doonaysaa, alcadaalaad furatay. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, waxa weeye War nimankii ma garanaysaa waxa weeye kuu talinaya 7da sano madaxa kaaga taagnaa SNM gebigooduba isaaquba 30kaa sane dowladda iyo waxa weeye halgankii SNM 7 sanaan kugu haystay, kiina 9 sanuu jiro, 7 sana anaa kugu haysto madaxa. Nacallaa hooyadaa ku yaala, midgaan yaho midgaan ku dhalay. Haddii la tago waxa weeye tii Siyaad Barana shantii golaha sare kacaanka hal nin baad ku lahaydoo Janeer Caynaashe wixii lagu sameeyey nin waliba oo garanaya Daahir Calasow. Ismaaciil Cali Abukarna wuxuu ahaa ahna ahna ahna. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Maantana waxa weeye Ismaaciil Cali Abukar nin waliba oo garanaya, lamana dilin adiga, laakiin ninkaagi waa la dildilo, nin majeerteena ka qaylinayo lahaa Caynaashe meeshii la dhigay haadku mulafle. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Bal maxaad markaa wax ku doonaysaa? Taana anaa kugu matelayay oo wasiirkii qorshaynta waxa weeye guddoomiyihii aqalka sare, shantii golaha sare kacaanka, wasiirkii warfaafinta. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Halkaad adigu wax ka ahayd? Midgaan yaho midgaan ku dhalay. Maantana waa lagu arkaa meel walba saas aad uga mudaaraadaysaa. Xataa waxaan miidiyaha ku arkayay mid xabaddu futada kaga dhacdo, futada dhiig kaga yaalo. Waa wallaahi, waa wallaahi, Facebook ay dhex taalo Garxajisa. Mid baa wariya comment wuxuu kusoo qorayaa waxa weeye waa tusaale nool. Waxaan maqli jiray qofka wallahi inaan futada xabad kaa gelin, laakiin maanta waa tusaale, Garxajis bay ku dhacday. Haddaad maqli jirtay wallahi inaan futada xabad kaa gelin, Garxajis bay ku dhacday maanta. Waa aragtaa waxaa ku dhacay. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Ma adigoo caynkaasa oo waxa weeye 2020-ka cadaalad raadinaya oo TikTok iska xoreynaya ayaa doonaysa inaad rag soo horfadhista taha waxa weeye waan baanaya midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Ka deg, ka deg dhoqoshayow, ka deg, ka deg laandheer.
Waxa midgaanka wax ka hadla rikoorka niyo Oo ha ka daba tago inaadeer waxaan ka hadlaa ka daba yimaado.
Ha ka deg, ka deg dhoqoshayow, aad iyo aad. Waa meegii ugu dambeeyey. Haye, muudkaa gal in adeero asaga u taalaaye.
Habar Jeclo way dhawaanaysaaba. Finaxaar bay noo soo dirtay Habar Jeclo.
Waa meegii ugu dambeeyey buu qaadanayaa.
Ku car muud, ku car muud, ku car muud, ku car muud, ku car
Baasha giftigana waa lagu kala horeeyaa, weli waa lagu kala horeeyaa, dagaalka waa la kala
muud car muud ku
Yaa horeeya ku dhawaaq.
hogaaminaya wax la dhaho.
car Muud gal, muud gal, muud gal adeer, muud gal.
Garxajis baa horeeya, Garxajis baa horeeya, Sudaandeeg baa horeeya.
Muud gal.
Waa meegii ugu dambeeyey.
Muud gal.
82,000.
48 ka qaado, 48 ka qaadanay. Waa meegii ugu dambeeyey, last meeg waa dhag.
War ishaa ka qaada artanow.
Ha, 48 ka qaadanay.
48. Habar Jeclo weli hal libaax xitaa lagama hayo. Gabadhii Anfac baa soo dirtay baalka ti muxuu ahaa rakad.
War inaadan maaha, waxaad ku dar inaadan hayga sii daynina kana caawa waan kubsanayaa, hayga sii daynina, waan hafinayaa wallaahi.
Dhaqashay mudgal, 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 mudgal waa kaasoo dhaca adiga kaasoo dhamaatay.
Siida ibne.
Mudgal, ha, mudgal iyo sideed, sida dhayo, sida.
Daahirow ka aamu, daahirow aamu, haddaba daahirow aamu. Waxa weeye muud gala, muud gala, muud gala, miyuud gal, miyuud gal, miyuud gal adeer, qalbadaan ku jabinaya anigu wallaahi caawe. Dee wuu de wuu soo qabo, wuu degay, soo qabo, wuu cararee.
Hayaay hayaay, aniga inay waalaan bay ugu tageen reerahan. Laba finaxaar bay soo dirsadeen, laba finaxaar.
Soo qabta dee, wuu cararee.
Dadkii ugu waalnaa baa laysoo duldhiga caawa.
Daahir madax, daahir gacmo maxsaarta caawa, waa yaaban yahay, madaafiic baa dul maraysa.
Muudgal.
Iyo sagaal baa ka qaadanaysaa dhoqoshay, mudgal. Ayaa Burco yaabtay u dhihi jiray.
War haddaba artanow sagaal baan ka qaadaya adeer, sagaal baan ka qaadaya.
Iyo sagaal. Aa.
Sax, sagaalka.
Sagaal baa ka qaaday, sagaal waana last meeg meega kugu dambeeya waay.
Muud gal, qalbadaan ku jabinaya caawa anigu iyo adiga albaax soo doontee. Waayahay. Waayahay.
Sida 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 sida.
Horta horta mid baan ka daba tegayaa, mid baan saxayaa. Kii yaraa horta wuu khalkhalay, kii yaraa wuu khalkhalay caawa, wuu khalkhalay kii yaraa caawa. Wuxuu ku khalkhalay kolba meel buu isku qaaday, kan kalaanahay, kan kalaanahay, hooyadoo was dhelle baa tahay, khaniis baa tahay, ba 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 ba. War waxaa ka odhan maayo, laandheere laandheere dhalay oo Ilaahay taariikh siiyey baan ahay. Hooya ay iyo waxaanu kuma cilbaxaya anigu addoon yo addoon ku dhalay, laakiinse gunnimadaadaan kaaga sheekaynaya iyo addoonnimadaada iyo waxaad ahayd baan kaaga sheekaynaya. Nac Allah hooyadaa ku yaale. Wuxuu yidhi Ingiriis baan la dagaalamay iyo gaal bal xabad ku riday. War weligaa hal nin baa kaa dhashay oo is yidhi dagaalan. Ninkaasina Sheekh Bashiir buu ahaa. Sheekh Bashiirna waxaa ku dhacay waan ogeyn. Anigaa nin reer Burcayo taariikhdaasi wacan oo qaani dhegeyso. Sheekh Bashiir wuxuu yidhi Habar Jeclo dhan buu iskugu yeedho, wuxuu yidhi war Habar Jeclo, Ingiriis baan ka hortegaynaa oo ina dagaalamaynaa, kaalaya. Waxay idhaahdeen ma dagaalami karnee, qur-aan baan ku akriyaynaaye, Ilaahay ha naga saarey, naga daaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaasuu bakeeri dhiga, wuxuu ku yidhi bakeeriga qur-aan ku akhriya bal. Wuu iskaga tegay oo 4 cisho ka soo noqday isagoo qur-aankii sida ugu hayaan 30kii juz ba ay ku dhameeyeen. Mise intuu ulka ka dhigtay yidhi ficil bay u baahatay, nacalaa biin ku yaale. Hortoodaa lagu gowracay Sheekh Bashiir. Awoogay baa ka gebiyey oo yidhi duhur baa Bashiir lagu shanaday daar agtiinna ahee dahriga iyo rasaas dahriga iyo dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene, isagoo dam iyo dhiig leh oo mara ka duuduuban, dacdariyo dihaan iyo cag baa loogu sii daraye. Nimankii dilkiisii qirtiyo idinka duunkiinna kolkii aaska loo diiday waa wada dul joogteen. Kolkii aaska loo diiday waa wada dul joogteena, ma dabqada jiirhkiinni markaa waad ku digateene. Nasab haddaad durriyaddii tihiin kama dareerteene, gobonnimo dalee lagama helo daar adoo galaye. Wuxuu yidhi haddaad moodi leedahay naftaa diiq la geliya, nacallaa aabaha ku yaale. Hadda eeg, waxaan kuu sheegayaa haddaba, adigoo Ingiriis iga cabanaya oo markuu cashuurtii uu waxa weeye la yimi Ingiriis uu ku soo rogay gobollada waqooyi, aad iga cabanaysaad leedahay war buur baan saarnaa oo waxa weeye buur baan weligaba saarnaa, cashuur bixin karo. Ilmaadeeryaal Garxajsow iga qabta, dhegayso. Wuxuu lahaa adigaa lahaa sidaas niman baa tulnimadii Isaaq taababka u jaraye kala tuura xaajada markii taabsi loo jiraye, bildhan baan teendhiya xafiis toogasha ahayne, tisciin iyo lag bay xoolihii tegay ahaayeene, tubta ciidagale reer Mataan timaha guuleedka tolka boqorkii nimankii lahaa tabay halkoodiyo tumbushii Xirsi Cismaan haddaan taarka ugu jiido way toosin xaajadu halkay tuurka leedahay. Tuncinka iyo sakaarkii Ilaah nagu tabaaleeye, ma la tuurin baa geli jirteen lagu taxaabaaye, annagu u taag weyne raggii dili jiray ha loo doono. Allow gacanta haygo ninkii diib gilaan hay soomaan ahayn, carro Ogaadeen iyo Doolle maxay geeyey? Nacallaa hooyadaa ku yaale, bakbak baad iskala imanaysaa. Aar aar dhalay oo baabul weyn buu is yidhi baca ku tuurtuure, soo wuxuu la boodboodayaa bixiso weyn maaha. Hadda eeg, waa ragga aan magtooda ka dhigay 50 50 sida dhadiga, shan midho oo mamnuuc ah oo tolkeen meel iskaga yeelay. Muslimka iyo dagaal laguma arag maqalna loo waaye. Idii miraash wuxuu yidhi ida miro shan bood oo tolkeen mawr iskugu yeelay. Wuu khalkhalay oo wuxuu kaga soo dhigtay Suldaan Dheegow, waan ku 2 sanaa ku aqaanay. War anigu kumama aqaanba, adaa meelaha iga waxa weeye iga fiirfiirsan jiro, meelaha iga jiray, maba ku aqaan baan waxaa tahayba. Maanta ayuu ka horraysaa. Suldaan Dheegow waan ku aqaanaa, meelahaasaad uusan jirtay ba ba ba. No, no. Haddaba waxaad kuu sheegaya haddaba inaan weligaba role model ku ahaa. Awowga soo muu ahayn ninkii lahaa nacallaa hooyadaa ku yaale, Habar Yoonis Doollo ma lahayna way durugsateen, nacallaa hooyadiin ku yaale. Inta gar adag isku fuulaysaan, inta gar adag isku fuulaysaan, Habar Yoonis Doollo ma lahayna way durugsadeen. Haye, soo role model kumaan ahayn? Nacdal baa hooyadaa ku taalle. Role model soo kumaan ahayn weligaaba ood iguma dayan jirin oo mada odhan jirin waa nimankii Habar Yoonis Doolle isku qaadeen iyo carro Ogaadeene? Awoogaabaa sidaa lahaa. Ee inta gar adag isku fuulaysaan, war orda wax iska dhiciya. Addoon yahow addoon ku dhalay, aniguna tan aad joogtaan saalada ku dhahdaa afka ku gur, saalada afka ku gur baan ku dhahdaa, mana beenin kartid. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Social media ay dhexdeed ka qiratay ood isku caddayseen ood isugu goodidaan Habar Yoonis baa saalada afkeedu ku dhiibtay. Ceelkaa Tog Dheer maalintaad ciidda fadhanaysay adoo cilo saaladu markuu curadku fiiqayey, shaalkii Cumaaniga ahaa lama caseeyeene, markuu Sheekh Cismaan kuu kacaad caadi noqoteene, Ciise Muuse caydaad ku tidhi calalaqna weeyaan cakuyeey abaal ma leh haween soo culaansaday. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Imse meelood baad kaga xusan tahay gabayga iyo suugaanta haween iyo dhid kaga xusan tahay? Cali Dhuux markuu seeladii guba ku soo biingaraynayey ee uu ku soo sheergaraynayey muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan. Hadda eeg, nimankan haraadka iyo aqoon hawdka maristiisa kolay Habar Jeclaya Ciise tahay waa ka helayaane, haweenkuna hadday doonayaan inay hididaan. Awowgaa ninka haweennimada lagu xusay muxuu guba ku soo galay ma taqaanaa? Wuxuu ku soo gulay guba ma taqaanaa? Lib aan leeyahay buu ku soo galay. Haddaad maalintaa lib leedahay, awowgaa muxuu lahaa? Habar Yoonis waa taa hantide haradii ciideed muxuu lahaa? Haddaad leedahay taariikh oo awogaa ugu faani waayna, Allah hooyadaa ku yaali. Muxuu ku soo gebagabeeyey ma taqaanaa? Anaa daba taariikhdii sugaanta wax kaa baraye. Wuxuu ku soo gebagabeeyey iska hadhaye aakhirana waa lama huraankii. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. Qalbaddaan ku jabinaya anugu, qalbadda baan ku jabinaya, dhegeysa haddaba. Adigoo gabaygii ku soo celinayaan ku arkayay. Fidmo eebbahay noo abuur horta farano noo yeeli nin fallaaga doontaaba waa finish garoobaaye. Haddaan fulinay Faarax Cabdille iyo farac wixii laacay futaxumada meydkooda waran xuurta fadhanaysa reeryoristii aan ku falay farac miyaa baaqday?
Muslinka iyo kufrigaba idinkoo ugu miciin lootuu yowla ku lahaa ninkan aad soo magac dhabayseed ku hadaaqayseed ku qarweyso, nacdal baa hooyadaa ku taalle. Muslim iyo kufriba idinkoo ugu miciin liita, ma maroodi baan Habar Jeclooy idinku maaweelishay? Ma mooyaan idiin tubay gun waa loo mashxaradaaye? Ma Maraykan baan idin qabsaday ayada miranaya? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Int imse haldoora aan leedahan kuu tiriyey, imse haldoora aan leedahan kuu tiriyey. Haragwaafi buu ku leeyahay. War Haragwaafi xaggaad ku dishay? Madaa taaban kara Haragwaafi? Haragwaafi nin lamida oo waxa weeye ku jira reer Sheekh Isxaaq baa jira, saa u eegi karaa, xiniyaha ayaa ku siinaya. Habar Jeclo budkii aan la helay baalda maqaan wuxuu yidhi 100 duuble waataan ku dilay barida yaalina biciidana barkiiga diday ba fiyaan weliya bayhoofka reer Axmed Faarax baan ku diirsaday baroortooda aadmigu ka yaab iyo bi'ii gaadhay aar baa la daymoonaayo buuro kala saaray ninkii yidhaa bileed baa ku dili waa burburiyaaye baarqab doobti korinayo micyaha baydalka casiis korankii soo wuxuu yidhi korankii ku soo baydha waa budigaya isagoo dabaal iyo aqoon xeelad bal lagu rubto ninka yidhaa badweyn baan dhex geli waa ku ba'ayaaye bixisada riyoolaha ayaa bandhigayaaye baldhegaysada baaska la dhaco ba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  bowdyaha jabiya bacaadkiyo markii layska helay buura dacadkooda xabuusho bicii dabata waa tambaar jaraye baasuuka waa taan la helay baradii reer Daahir reer Biniin waa taan durqamay 100 rool loo dhaaf yidhi. Waxa weeye aan ka tegay baad garanaysaa. Jifa jifi soo kuma madax taabanayo, jifi jifi soo madax kuma taabanayo. Bacaadkii markii layska helay buura dacalkooda xabuusho bicii dabata waa taambaar jariyo baasuuka waa taan la helay baradii reer Daahir reer Biniinna waa taan durqamay 100 rog loo dhaaf yidhi. Waxaa baaqi joogoo arlada iiba torinaya birmad iyo markii ciidan culus uu ku wada baahay waa taabacaha mooriyada xar buruqdii warka boose wiil yahow dhukanaya wuxuu yidhi beladu ay hayso backuxaar ma taqaanaa? Backuxaar soo baxa kuxaar kugumaa samayno yurowe intaad baca ku xaartay bacamaad moorin makhnuud yo makhnuud ku dhalay soo bacamaad moorin intaad ku waxa weeye Burco aan kaa saaray. Dhegeysa haddaba qalbadaan ku sii jebinaya anugu na Allah aabbahaa ku yaalay. Wuxuu yidhi haddaad dhimato waa waxa weeye waa Cawad Kurshe sheekadaana korkaa ka goosanaya anugu, laakiin waxay ku timi waa la wada garanayaa. Ma wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye dhaqashiya mar bay kaa yihiin darika xaaraane degidegooshuhu waa ceeb. Wuxuu yidhi dhamasataa meele dhadhan ma laha aadmigu wuxuu kugu dhaliilaaye nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maalyo dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abile ma dhurlumin markuu ma dhurmarmay Qaabil markuu dhacaya Haabiile diibaaji dumar buu ka kacay diriftankoodiiye dhidikoodka aadmigu horay uga dhawaajeene anuunbaa dhaxantu xalay iigu timi damarsigii ciile dhegxumada aniyabaa mase ah dhacdan reer gude ee wallee ama dhalfada laygu xidhay dhoobo ama dhalfada laygu xidhay dhoobo qolof saaray wallee ama dhulkaba waan ka tegi dhaabin magaciisa. Dhalfo waxay ku taallaa baa lagu lahaa oo Cawad Kurshe ku lahaa aniga iyo dhowrka reer gude nacallaa hooyadaa ku yaali. Aniga haddaba caawa qoofalka kaala baxayo dhegeyso, qoofalka anigaa caawa kaala baxaye si wacan ii dhegeyso. Addoon yahow addoon ku dhalay waa yahay ka aamu ka aamu ka aamu. Wuxuu yidhi oday wuxuu dardaarmaa intuu dabadda sii yeela doqonna waa la sii waaniyaa. Waan u digayaa haddii nimanta kanoo kala fadhido dacari kaa hayso durba laguma moodo baryaa laga dambeeyaa hadday se degata lama dayn karee. Wuxuu yidhi annagoo diga weyn iyo fadhina waa kii hadda uu ku bahalaynayay nacallaa hooyadaa ku yaal futaxun iyo futaxuntu dhashay dagaalkii futaxune waxa weeye jeegaanta ee ciilanta iyo gurufgaarufka iyo shurunshuurka weligaa inta halkaa istaagto sida Garxaajis ma dagaalami kartaa? Geedlab intaa ka istaagto ma odhan kartaa anaa amiir, anaa amiir ma odhan kartaa? Addoon iyo addoon ku dhalay may inaad reer dabada saarto rees iga hoos gasho aan waxa weeye jeegaanku hoos geliyo mooye wax kale ma taqaanin.
Wareedhe dee waa way ka dhacday Daahirow muwaalanta inaada
Oon jeegaanku hoos geliyo mooye wax kale ma taqaanin. Hadda eeg.
Ka bax, ka fogow, ka fogow Suldaan, ka fogow.
Waxa weeye toddobiyo toddobiyo 57 bay
Aar adeer miyuud gal muyuud gal qalbadaa ku jabana gal muyuud gal na Allah hooyadaa ku yaalay
Muud muud gal dee sida ciyaalka iyo sida ciyaalka iyo inaan u sheegaysana muud gal Daahirow. Waxa weeye 57 buu ka dhacay, 4 mirir oo dheeraad aad igu daraysaa. 4 mirir oo dheeraad aad ugu darta.
Waar miyuud gal adeer miyuud gal.
Haye Suldaan Dheego mudgal.
Waar adeer miyuud gal adigu ilma dhigima dhigaysa nin bay ka dhigayeen.
Suldaan, Suldaan, Suldaan.
Nin bay ka dhigaya miyuud gal adeer.
Suldaan, 3 daqiiqo dheeri ku darsata.
Ka dul ooyin dee Bahalkee
Ninkan guuxa leeyahay wuu
Adeer, duruuf baa iga
10 minid oo caadi oo
dhacay
dhigay niyo.
kale ma ku siiya aad ku ciil baxdo?
carta wax ku dhaamaa qaan.
Anigu waa ku siin karaa, ha ka dul ooyin dabaalka. Maxaad la ooyeysaa?
Dee Daahirow, inaadeer, waxa ama daacad wahay oo la socotay ama naga da inaadeer.
War bal waxaan ooyaya de.
Saddex daqiiqo dheeriya ku darsatay, sax wey.
War War haddaad doonayso waktiga waa ku darsanaynaaye, waxa weeye hadalka iskaga bax oo dhamaysatee.
Halkaasaan mataqaanaa ay ku dhammaatay. 10 10 daqiiqo dheeriyaad kugu darayaa oo jeebkiga 10 qaado, 10 buu qaadan doonaa.
Maya horta Horta anaa ka dambeeyo, sug, anaa ku dambeeyo, ma ogtahay? 10-kan markaan qaato wixii aad ku darayso ku dar markaa.
Okay, haye. Haye.
Weliba anigu saasoo ay tahay, anigu waxa weeye gabayaba ma tirinba aniga waxayguba hadday bilow yihiin gebigoodaba.
Waaya waaya horta ukaadi ukaadi ukaadi. Xilliga aa ka qaadanaysaa kuu sheegnay iyo laba ka qaadanaysaa 2 daqiiqo iyo 2 daqiiqo ka qaadanaysaa.
Waay.
Waxaa leedahay 13 daqiiqa leedahay oo extra ah.
Waay.
Waxa weeye Habar Jeclo Suldaan Amiiri halkaa ay dhurmayaan. Aawa noo naxariis, aawa Kinga of Burco, aawa Ciise Riyoori, Suldaan Amiirkii awrkii cirka dabada goosta meeyi, libaaxyada Habar Jecle meeyi? Waa maxay waxa basidaa soo diray baala hoogtada iyo dhoolatus ka socdaahi? Qayb ka noqda meesha ha dhurminine oo jeeb gacanta geliya. Waad aragtaa rag ganaxsi 210,000 ayay marsiinayaan. Idinku maxaad qabanaysaa? Ii sheeg. Maad gaajoonaysaan? Lacag waad haysaan, anaa ogaad lacag haysaan, halkaasaad maraysaa.
War ka baxniyo meesha. Anigu gifti iyo dawarsi uma iman, anigu mayg baan u imi oo mayggiina wuxuu noqday record buu noqday, badhin la taabanayo, qof wax lagu soo shubay buu noqday, qof wax igala dooday xitaa hadalkaiga waxba kasoo celinayo. Wariya annaga ayaab aragnay niyo. Record baanu daaraynaa. War halkaasaan ka qaadaya waxaan soo
Ending now, ending now. Ku soco.
War halkaasaan ka qaadaya waxaan soo dhigayaa
Aya sida iyo laba ka qaado, iyo laba ka qaado, waa last meg, last meg waa sida.
saddex iyo toban minute, 13 minute ii tiri wariya Cartanow. Laba markaan ka qaado waxaan soo dhigaya 16.
Ii kaadi marka asaga sagaal, ii kaadi, meequu soo dhigay?
Soco.
Sagaal baa la rabay soo dhigo iyo sagaal iyo waxaa la rabay soo dhigaa la rabay. Meequu soo dhigay?
Wuxuu soo dhigay oo juusta ah.
Labuu soo dhigay.
Okay, hal daqiiqo raacsada, hal daqiiqo raacsada marka
Saddex iyo tobanka muxuu marka? 13-ka muxuu
Waayo
hal daqiiqo.
yahay marka?
Koob iyo tobanka ii sii daawaaye.
Okay, koo iyo toban 11 daqiiqa leedahay, sii daa.
Muudgal. War
Adeer,
Iyo laba saddex ka
muudgalniyo
waxa weeye Cartunow, 13-ka mid oo ka sheekeynaya maxay tahay marka?
qaado.
Dee
May koo iyo toban daqiiqo,
Soco soco
muudgalniyo qofkan qof waalan baa.
koo iyo koo iyo toban daqiiqo leeyahay, muudgal inadeer.
adi baa koob iyo toban qaada, soco.
11 daqiiqo leeyahay, sii daa.
Daqiiqadii baa igula dhuuqay in adeer, saddex baan ka qaadaya in adeer.
Saddex ka qaado, okay.
Carta Garxaj iskula jira, iska wata, ii soco.
Dhexdhexaada, ka daa, ka daa, sii daa Landheere iyo saddex.
Waayahay, horta waa aragtaa qofkii yaraa record buu noqday, recordka badhin la daaraa, dabeetana wixii markaa cajiladda markaa ku jirta wixii lagu soo shubay ayuu sii daaya. Weriya Ilaahay garan, war wuxuu miyaanu qof caadi yahay oo nool ahayn? War qofka markaad qof la doodayso waxa weeye waxaanoo kale Garxajisow lama soo dirsado. Qof waxa weeye futaxajisow maanta ma intaa isbaadheen baadheen oo saa isu baadheen ayaabaa waxaa soo saarteen kii idinku fiicnaa masuu kaa noqday recordka. Haddaad record soo duubaysaan waxa weeye ma cajilad Daahir Cali soo dhiibataan odna halkaa kasii daysaan, waa caadi dee. Haddaad cajilad ka soo duubtaan Muuse Faruur oo halkaas soo dhigtaan iyo waxa weeye sidan iminka waa isku mid wey. Hadalkii ka taba tegi maayo, waxa weeye qodobadan kala hadlay ka jawaabi maayo. War siyaasad baan kala hadlay, waxaan kala hadlay deegaan baan kala hadlay, war waxaan kala hadlay war Caynaashe bal generaalkaagii maxaa ku dhacay baan weydiiyey, kama jawaabin. Nacallaa hooyadaa ku yaalaba waxaa na soo hor fadhiisanaysaan day midgaankaa midgaanku dhalay. Waxaan arkayay isagoo bedelaya gabaygii waxa weeye Salaan Carabay radiallahu canhu, odaygii waxa weeye laandheerihii laandheeruhu dhalay ee Salaan Carrabay oo le waxa weeye sidaasaa lagu yidhi, anigu waxba ka baahan. Waa tixdii mira, cid waliba wada garanaysa tixdu waxay ku socotaa, nin walibana waa garanaya. Nacallaa hooyadaa ku yaala midgaan yahow midgaan ku dhalay, adigaa waxa weeye isgowracaya. Warma waxa weeye tixda laga tiriyey futadii suldaankaaga ee dhiigaysay ayaad ku meeraysanaysa misaad doonaysa inaad bedesho meelkaa u samayso? Nacallaa hooyadaa ku yaala dhagsin buu ka helay Ciragale Arab Galbeed lama sadhaadine dhoobada suldaankii la dhigay dhayma lama sine dhalfaa loogu daray iyo weliba dhiidhi. Nacallaa hooyadaa ku yaalay midgaan yahow midgaan ku dhalay dhadigoodsho haddaad dhimato. Warbal waxaa lagu hadlay suldaankii la wasay baa laga lahaa waxa weeye haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye dhaqashiya marbay kaa yihiin dharagu xaaraane dhadigood shawaaceeb inaad dhamagsataa meel dhadig yahow dhadigu dhalay. Nacallaa hooyadaa ku yaale garan maayo anigu waxa futada kuu foorariyey. Garxajiis haddaad aragto futadaa u foorarta. War manaa ogaadeen idhi futadiina ka gabyay anigu. War manaa idhi waxa weeye silsilada saliidda waryaa laga tiriyey waxaan. War maanaa 13 khaniis idinka soo qabtay. Nacallaa hooyadaa ku yaaliya dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abidee dhadigood shawaacaab inaad dhabagsataa meel baa nir baa xaquudhee dugsaday dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataa abid. War dhashiibaa maanta hor fadhiday suldaankoodii la wasay. Horta qolku waa nijaasaysan yahay. War suldaankaagiibaa la wasayo mise gaaf loo sameeyey 12 suldaana kasoo qayb gale iyadoo la guursanay intaa jilbaha dhulka loo dhigay.
Waxa weeye jilbaha waryaa gabay baa jira xitaa uu ka tirinayo ninkii odaygii la odhan jiray Faarax Nuur ka tirinayo. Nacallaa hooyadaa ku yaala, maxaad markaa saaad usoo qaadan kartaa? Bal qalbigaaga saaad u qalbi adag tahay iyo waxa weeye sidaad u xayadaysay dadkii baad la soo hor fadhiisanaysaa. Waxa weeye gabaygii futada suldaankaagoo dhiigaysa laga tiriyey, midgaan yahow midgaan ku dhalay, nacallaa hooyadaa ku yaala. Waa waxay kuu lahaayeen nimanku, waa eber dabadan aan baryaha loo umaamadinayo ugaadhsanaantan aad miskaha ka ibtilowdeen iyo futadan baas ee aad raggun la hor ordaysaan. Waa olol reemo wey, waa nin ogaadeen ninka gabaygaa iskale. Nacallaa hooyadaa ku yaala, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Maanaa ku idhi war maanaa khaniisiinta soo qabqabtay, yaad u eedaynaysaa midgaan yahow midgaan ku dhalay. Waxaan arkayay waxa weeye isagoo ka hadlaya waxa weeye deegaan. War deegaanka aad degantahay waxay midgaan yahow midgaan ku dhalay. Cayrigaabana meel baad ku go'doonsan tahay oo Cayrigaabo marka laga soo dhaaqo ilaa Burco laga imanayo waa deegaan Habar Jeclo. Waxa weeye Burco marka laga yimaado waxay waddada dheer lasoo raacana waa deegaan Habar Awal ilaa Hargeysa laga soo gaarayo. Hargeysaad degan tahay. War aduma Kurdi baa tahay? Nacallaa hooyadaa ku yaalay, miyaad deegaan lahayn kuu gaara? War waxa weeye Doollo maxaan ku tegey markan aad leedahay? War Doolli maanta meeday? War maceelka Camuud baad joogtaa? War soo ogaadeen ma jooga Camuud. War aniga Caynaba macid baa iga qaatay, Caynaba anugu saan u qabsaday aanu joogaa. Waxniyahan isdheernahay weeye. Nacallaa hooyadaa ku yaala, waxaad tahay war ninkii aan lahaa waxa weeye in dhaweyto ma aanan marin mooshinkii gabiye mahad iyo jinaaxow haddaan mala ka faalloodo maqaamkaan fadhiyo waanu iman midho yaraaluhu. Nacallaa hooyadaa ku yaala, waa waxaan oo kale oo waxa weeye laba gaba intaa loo soo dhiibay la soo ordaya ayaa waxa weeye doonaya inuu ragga soo hor fadhiisto o yidhaahdo waa gabyaya waxbaan sheegan. War maxaad ku baanaysaa? War anuu gabayo awowga iga tagay baan ku baanaya, adugu maxaad ku baanaysaa? Adiga awowyaashaa miyaan ahayn nimankan aniga ee ammaanaya? Ma soo helaysid nin Habar Jeclaa oo waxa weeye niman kale ammaanaya. Aniga awowyaashay waxay lahaayeen, marka adiga awowyaashaa lahaayeen sidii inan casrada hungiya gogol ku ceebooday. Aniga awowyaashay waxay lahaayeen bulbullow libaax iyo dhurwaa kala buduud roonay haddii uu bulxamo aarku waa bilow cuslaadaayo waxaanu nahay rag lagu beegi jiray 100 ninkood. Nacallaa hooyadaa ku yaala, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Marka laba cadaaweysasho ee caawin ololaysa wallee dirir nugna u ciijiyaan caalamkaa jirin. Nacallaa hooyadaa ku yaala, ninka Habar Jeclo bale adeeg tikraar iyo fallaadh iyo waxaanu nahay taygar iyo shaash tuurtuurka leebka iyo riddada waa ku taranaa. Nacallaa hooyadaa ku yaala, ma ninaan Habar Jeclo ahayn baa saa u gabyaya? Tuurtuurka leebka iyo riddada waa ku taranaa. Adigana awyaashaa maxay lahaayeen? Gambay madaxa saaranayeen. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Wuxuu yidhi waxa weeye radiallahu canhu ayaan la faara, wuxuu yidhi in dardaaran odayaal qoreen isirkubaana iyo abnawaas gaboobay ayaana howbaqiin aamanuun jiray ee ooftaa qardhood xeebta dheer aqalaabaaloodka awal iyo isaaqaa shishiyo beesha abasguula absamaha ballaadhi iyo hartiga ooda badan sheegta annagaa intaa wada naqaan uumiyaha degee Soomaali idilkii haddaad jili walba u eegto aayaha ma dago reer quroo kaa itaaliyar futaxajisay. Nacallaa hooyadaa ku yaale, midgaan yahow midgaan ku dhalay, iyadoo lagu leeyahay aayaha ma dego reer quroo kaa itaaliyar, maxaad markaa ku baanaysaa? War adigu ma keeni karaysaa nin Habar Jecla? Eeg, waa caddayn waadixa weeye. Waxa dadka laga eega waxaa weeye, war adigu haddaad xumaan qirato, qofku isaga xumaanta ma qirto. Adigu haddaad xumaan qirato oo adigu aad isku caddayso oo radio tigta waa la saaraya, waa sax weeye. Laakiin waxa weeye haddii qof kale ku soo caayo wax iska caadiya, waa is caayi kartaan. Iminka waxaan arkaya isagoo le inta gabay ee waxa weeye dhadi ku xusanta isagoo le nacallaa hooyadaa ku yaalay qawdhan Ducaale gabaygiisa waxa weeye dhurwaale ku jira waa kow. Waxa weeye yowle gambaa madaxa noo saaran iyo guufka naagaha maanaa naag ka dhigay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo sayidkaa ku lahaa raggu xoola wada dhaqay, raggu xoogsi wada baray, niman yahow Xirsi Cusmaan xaalkii dumar lahaan jiray xiidmaha fadhaysa manaa xiidmaha anugu kuu geeyey. Nacallaa hooyadaa ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay. War imise gabay baad naaga ku xusanta? Waxa weeye gubadaa laftarkeeda aad ka hadlayso waxaa lagu lahaa naagtii gambada taabatay intaad laba nin oo ilmaadeer oo kaftamaya dhex oraday, naagtii gambada taabatay gacanta loo maydhay ee haddana meeshii gelisay gabaygu soo maaha. Nacallaa hooyadaa ku yaala, geeraarka iyo faanku soo guba la xeer maaha gati qelyi oo had iyo jeer ganafka uun taagay oo gowrac kaa muran asaad gacal walaalaysay waa sida gumbuurkeer wallangaabkii Habar Yoonisa waa sida gumbuurkeena gogasha kaa kicine labadeenna gobol xaajada la isku guwaashay haddaydan gudiyin oo ciyanguna lanoo keenin walle inaan tix la isugu googna cawl baa midgaan gadiyey oo soo gabraar tagay baa lagu dhahaa. Midgaan yahow midgaan ku dhalay, midgaan baa lagugu xusay oo naag baa lagugu xusay oo waxa weeye odaygii waxa weeye Ismaaciil Cigaal Bulaalaha qaylinaya oo dunya waa fududii haddaan dadab kuu xeeray oo waxa weeye dalkayaga markaa timi haddii lagu darajeeyey saasuu u qaylinaya. Maxamed Fiina Cali Dhuux garhkuu qabanaya, wuxuu odhanayaa ogaadeen waa gamacsan yee gamasya ha u dhiibin, godobta ha ogeysin, rag waa garacyo shaydaane, gacallow ka joog meelahaad gacan togaalaysa. Garhkuu saa u qabanaya. Nacallaa hooyadaa ku yaala, guba waad baryootabaysay. Anigana muxuu lahaa sanaa carabay Caynaba Hadhuub kama dartaan hoga kaliileeda goortaan harkaba ka eryaad hawd u cararteena waa kaa hubkiisida raggii wada hareedna nacallaa hooyadaa ku yaala. Adiga awowaa saam u hadlay, adiga halka awowgaa baryootamayo ee marna laba ninoo ilmaadeer. War ma gondho baad tahay adu markaad laba ninoo ilmaadeer oo kaftamaya dhexordayso lagu leeyahay hadalku kuuma soo gelin, hadalku kuuma soo gelin Maxamedow waad gaftee. Markii farasku kula gaabiyeen gagada kaa qaatay gam inaad tidhaahdaan dabcan Cali Garaaxa naagtii gambada taabatay waryaa halka kaga bilaabay waa kow. War adama garatay? War maganay sawtii gaabsateen gabal ahayn maaha baa lagu dhahaa. Magan yahay magantu dhashay nacallaa hooyadaa ku yaala makhraacaa dambaad noqon lahayd magan ogaadeen. Waa bal magantii ogaadeenkaa maanta na hor fadhida nacallaa hooyadaa ku yaala. Aniga ninka libin ii sheegan kara ee waxa weeye Soomaaliya ee weliba reerahaan ood wadaagta nahay waa kuma? Ma jiro. Laakiin adiga waxaa lasoo helaya Jaamac Dubbe waa 2016-kii halkii waxa weeye la doonaya inaad qori qaadata ayuu Cabdilaahi Cabdimaalik Muuse Coldoon kamarad la orday. Markaasuu yihi waxa weeye marxuum khaldaan nacallaa hooyadaa ku yaalay adoo kamarad la ordi, ma kamarad baad la ordaysaa? War maadaa dagaalama? War maadaa weligaa qori qaaday? War waxa weeye geelaagaa waxa weeye la dhacayay midgaan yahow midgaan ku dhalay. Markaasaad doonaysaa nin habar jeclaa oo waxa weeye weligii gumayste ahaa oo deegaanada durkisanayay oo waxa weeye Ingiriiskii la dagaalamayay. Adigu mar halkaad inaa igara ka lahayd Sheekh Bashiir oo quraad lahayd baad igu tiri. Farax Cumar nin walba waa garanaya. Hargeysuu waxa weeye iskuul loogu magac daro, Burco loogu magac daro, Ceergaabaa loogu magac daro. Halkaa adigu Sheekh Bashiir oo keliya hataad lahayd baad igu tiri. Bal kaba soo qaad haddaan taada ku raaco Sheekh Bashiir. Anigu markaan lahaa adigu maxaad lahayd? Adigu inay igaraad lahayd iyo Xaaji Miyaateyn iyo nimankii waxa weeye Ingiriiska u naagan jiray nacalla hooyadaa ku yaalay midgaan yaho midgaan ku dhalay. Waxa weeye ninkii aad garhka qabanaysa baan ahaa odaygii Xaaji Dallaayadu ka calaacalaya waxa weeye Carab Dheere ee waxa weeye gabayga uu khasab kaga keenay nacallaa hooyadaa ku yaalay midgaan yaho midgaan ku dhalay. Ma adigoo Falastiiniya oo waxa weeye maanta dhagax tuuraya oo justice taahaya oo waxa weeye cadaalad raadinaya ayaa doonaysaa inaad waxa weeye aniga intaad soo horfitay waxbaan kuu sheeganaya? Nacallaa hooyadaa ku yaale midgaan yahow midgaan ku dhalay. War waxaan wallaahi bilaahi tallaahi waa u sharaf isaga. Wallaahi waxaa la yidhi mul carruur qaada nina waa u qurgooyo, nina waxa weeye nina waa ku ciyaar, nina waa ku qurgooyo. Aniga maanta maygaasi waree wallaahi inaan libin ka baadhayn oo bilaahi ka baadhayn oo tallaahi ka baadhayn, waayo aniga agteyda wuxuu ka yahay waxa weeye addoontii weligeeda aan addoonsan jiray ee waxa weeye aan deegaanadeeda qaadi jiray ee anigu aan madaxda u ahaa ee anigu aan u talin jiray ee waxa weeye aan Burco ka qaaday ee aan lahaa Burcaba moosin yabay ahayd malabkii doocaan ma maroodigii baa arlada midab kale u yeelay nacallaa hooyadaa ku yeelay. Anigu maroodigii arlada midab kale u yeelay baan, adiguna doofaar doofaar dhalay oo waxa weeye astaantiisu doofaar weligiiba ahayd baa tahay. War waxa weeye gaajo yahay gaajadu dhashay waxaa tahay ninkii waxa weeye qamandida isku leynaya waxa weeye 2006-dii nacallaa hooyadaa ku yeelay. Suldaan Cabdiqaadir ninkii maalintii dhowto dhintay Ilaahay u naxariistay ayaa miidiyaha intuu BBC la hadlo odhanaya qamandi bay isku laayeen. War labada kun iyo waxa weeye 21-kii baad ayax ku cunaysay waxa weeye meesha la yidhaahdo Oodweyne, waxa weeye meesha la yidhaahdo Oodweyne 94-kii ninkaan u eryaday baad nacallaa hooyadaa ku yaale. Ninka dhibtu gaadha weligiiba waa calaacalaa, laakiin ninka haddaanay waxba soo gaadhin oo dagaalka isagu guulaystay ma calaacalo. War anigu waxaan ahay magaalada Burco ninkii waxa weeye kabaha xaar kale kuuri afka geli nacallaa hooyadaa ku yaale. Suldaan Faarax jiif caaqil, jiif caaqil Faarax Suusle oo nin reer weydo Habar Yoonisoo Garxajisa waxa weeye ninkii waxa weeye kabaha afka u geliya baan. War ma samayn kartaa adigu taa? War waxa weeye ninkii Burcayntu kaa saaray waxa weeye lahaa waxa weeye Burco laga saar Batoqweyne, bankaa la eriyaday Batoqweyne. War soo aniga mu ahayn? War ninkan waxa weeye jifo hoosaad isbarbar dhigaysaa nacallaa hooyadaa ku yeelay iyo Habar Yoonis.
Dhoqoshay mudgal.
Ku dar, ku dar waaye mayga ku darniyo.
Habar Jecla hadday kululaatay.
War anigu maygaygu hadduu bilow yahay maba gabyinba.
May Daahir baa go'aaminaya.
Wallahi inaanaan gabyin iyo bilaah.
Daahirow ma ugu darnaa shan shan bii raacis? Ma ugu darnaa shan bii raacisa?
Toban iyo toban toban iyo toban Garxajis waa xirayaan.
10 iyo 10.
Wey wey wey.
Okay.
10 iyo 10.
Daahiro, may maqlaysaa?
Okay. 10 iyo 10.
Daahiro, may maqlaysaa?
Suldaan Dheeg.
10 iyo 10 baa ugu daraynaa.
Waa Daahiro, may maqlaysaa?
Giftigana weli waxaa hogaaminaya ninka, waxaa hogaaminaya Garxajis baa hogaaminaya Habar Jeclo.
War anigu meesha
Hadday laakiin Habar Jecla timi.
Waar waa qalbadaa wada jaban caawa
Gabar
War meesha uma soo
ku yaraayo.
Gabar baa meesha ku dhimatay, gabar
dawarsi tegin anigu
Muudgal
anfac Allah meesha ku dhimatay.
War Habar Jecla hadday waryaa dadku mahad celi.
Dee nin
Oy, soga soga.
Waxaan yare war waxaan yare ooyaya muxuu ahaa?
Nin kasta hor mahad celiya dadka waa soo diray dhibtiga.
War nin baa dee la hadlaya
Dadku lacag bay lacag bay ku ciyaarayaan, mahad celiya.
Waar mute mute gal adeer, hadalka kaa mute gal. Mute gal, mute gal.
Waraa qofka yar muxuu loo ooyaya? War dee Daahiro, wadaan dee kula hadlaya, bal muud galay ila waqtigiisa waa qaadanaya.
Dee mute gal adeer, hadalku kaa soo dhamaatay, ha baroorana, mute gal.
Qofka muxuu loo ooyaya?
Mute gal.
Dee adiga kula hadli maayo, ninkaan la hadlaya ma waalanta mid wax la isweydiin karin?
Waar mute gal.
Maxaad la ooyeysaa? Meeshu dagaal ma ahayn aad shaydaanka iska naara.
Horta mute gal dee Adeer waa kaa dhamaatay, mute gal.
Adeer ha ooyin dee. Wallahi De
Mute gal dee adeer. Maxaa?
Sabuuradda rag baa ku ooya naasaha ku
dee dee ninka miyaana wax weydiin karin oo la hadli karin?
Hee dee adeer, waxa weye waqtigeygaa qaadanaya, mute gal adeer, kaa soo dhamaatay.
garaacay ooyin waba sabuuradda waa
Dee maygaaga waa qaadanaysaa oo caawaba waa fadhidaaye.
Yaa Ilaahay yaqaana. Dee adeer maahedo Daahir waxaa mute gal adeer dee.
Dee ninka wax ma weydiiya.
Sog, waa idin gelinayaa, suga.
Mute gal horta, mute gal.
Inaad su'aal orame in adeer su'aal baan
Qalbadaa idin
Annaga noo aniga iga dambaynaysa
ku weydiinaya.
waynoo bilaabay waxa weeye waxbaa la hadhina Garxajisa war qalbadaa idin jabinaya caawa anigii mute gal adeer haddaba mute gal.
adeer hoy. Okay, waxaan rabaa inaan weydiiyo dhoqoshay maxay sheegi kartaa?
Mute gal.
War dee adaan su'aal ku weydiinaya horta in adeer ninka dee waa kaftamaynay meesha dagaalmo ool inuu saas oo dhan u xanaaqa maaha.
Ama Sudan.
Waxa weeye wax waa la isweydiin karaa.
Maxay weydiinay?
Mayga waktigu inaga dhammaan maayo. Dee waxaasoo qaylaada inaad waa ciyaalnimo weye nolol noo meesha dee ku kaftamayeen kaftanka inaga xumay.
Ii sheeg maxay weydiinay su-aasha soo socda.
Inaad waxa weeye maadaama uu maygii u dambeeyey yahay, waxa weeye aniguna waxaan idhahdaa markayga horeba waa iskaga janabuteeya, qalbigana iga maaha, waxaan aniga kaftan bay iga tahay. Waxaad samaysaa in adeer ninkaa 20 usii daa hadduu kii u dambeeyey yahay, anigana 20 iisoo daa, sidaa ku khallis in adeer, laakiin 10 in adeer ka daaya, waqtigu waa yarya in adeer.
Suldaan Dheeg haye. Suldaan Dheeg haye.
Waa okay. Waa okay.
Muxuu raacdeen?
Okay, usii daa 20-ka usii daa.
20 daqiiqa ma ku sii daayaa?
Waa okay inaadeer, okay weeye Daaro.
Haye, ninka garsooraha soo gala, garsooraha
Ah, okay.
Okay, 10 fiiri dhaqashoyow inaad waqti horta ugu talagalay waa
sharciga qaban.
Ha ha Inaadeer sii daa.
dhamaaday. Marka cayaarta iikaadi, cayaartaaday kululaatay, 10 iyo 10 bii raacaysa, adigana madaafiicdii kugu dambeysay isku diyaari iyo gabayadii ugu dambeeyey. Suldaan Reegna sidoo kale taageerayaasha labada dhinac waxaan leeyahay ismuujiyaan leeyahay.
War aniga waxay iguma dhammaanayaan in adeer Anigu waxaan ka jeclay in waxa weeye qof walba saacad la sii siiye.
Ha inaad ikaadi.
Waxa weeye ha hor istaagine, waan isku raacnay, ninkaasina waa nagu raacay, adigu ka baydh in adeer sii daa in adeer 20-ka.
Waayahay inaad Okay, waa ku siinaynaa May suldaana may waa ku siinaynaa. Dhalinyarada waxaa u sheegaynaa labada dhinac markay oo 10-ka daqiiqa dhammaado annaga waxaan sii daynaynaa hadduu Ilaahay kugu idmaayo natiijada ku dhawaaqaynaa. Giftiguna wuxuu ka mid yahay natiijaduu ka mid yahay oo kugu caawinaya. Sii daa Suldaan Dheeg in adeer iyo waxaa ka qaadanaysa 18.
Goorma soo dhigayaa markaa?
Wuxuu soo dhigayaa 28.
Okay.
Sii daa Safiyacu kaashay wax blog la saaro ma laha, cid moderator haysana ma laha, wax blog la saaro ma laha bay, cid moderatorka haysana ma laha.
Maxaa qaataa horta dee?
Cali cid ii haysa ma leh meesha.
Ha marmarsiya ma jiro, marmarsiya marmarsiya ma jiro.
Baloga waa taga, waa meel cidlaa, wax ma yaalaan. Muut wax ma yaalaan, ma jirto ooyinta daaya nacala oogin lexad ku yaali socda.
Aad iyo aad wax marmarsiya ma jiraan, waa laisku jilbruxayaa meeshaan, nuclear baa laisku adeegsanaya iyo quwada waaweyn.
Waba.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa kan meesha waa ujeedaa waxa meesha ka socda, xasuuq baa ka socda meesha.
Amiirow, gebi soo dir, iimaanka Allaha kaa qaaday, qabri miyaad tahay? Wax soo dir Amiirow.
Iyo 18 ka qaadanaysaa Suldaan Dheegow, la soco.
Qaado qaado.
Sida Fasax.
Qaado.
Waayi waayi waayi, waa sii deynaya, ka baneed ka baneed sii deynayaa. Muud ka gala, muud ka gala, waan sii deynayaa. Waxa weeye horta kii yaraa waxa weeye wuu calaacalay, kolba meel buu isku qaaday, kolba meel buu u booday, oohintiisa iyo baroortiisa caawa bal halkaa ka dhegeysta. Anigu qalbadaan jebinaya Habar Jecla caawa iyo ilma xabuusho oo dhan, afartan kurtina ee isku saaran ee sambuur waxa weeye Cibraan waxaa Taljeclo waxaasoo dhan qalbadaan jebinaya caawa, midh u reebi maayo wallaahiya. Waxaan arkayay isagoo guba ka sheekaynaya. War anigu waxaan ahaa ninkii giib dilay ee waxa weeye carro ogaadeen isku qaaday ee waxa weeye dhul aanu lahayn kibir la tegey baan ahaa. Waxaan ahaa ninkii awgaa uu ku daynayay uu lahaa Haba Yoonis doolama lahayna way durugsateen. Waa kow. Waxaan laylahaa ninkii lalahaa nimanka Dhulbahantay ay lahaayeen kuna dalaaqa naagahi inay dib uga loomayn. Wallaahi waxay idhahdeen xilahaya ku furan haddaanu ka noqon Cali Dhuuxow. Wuxuu ahaa ninkii waxa weeye ii sheegay awowgaa markii lasoo beengareeyey guba libinteeda kusoo galay, xaggaad ku beeninaysa? Nac Allah hooyadaa ku yaale. Habar Yoonis waa taa hantida harada ciid buu kusoo galay. Maygana wuxuu ku darowgareeyey qarniyo ka hor iska hadhaya aakhirina waa lama huraankii. Waa labo. Deegaan baad igaa hadashay, deegaan horta ma lihid, deegaan horta ma lihid. Nimanka ogaadeen nimanka aan ku lahaa dibna u laaban mayno dalku dogu ka idlaa. Adigu waad u calaacalis, adigu waad u calaacalis oo waxaad ku lahayd baan kuu sheegayaa oo ummadda Soomaalida aan la wadeegaya. Hadda eeg xaggaan anigu kibir daraaddii aan lahaa nac Allah hooyadaa ku yaale dibna u laaban mayno dalka dogo ka idlaa. Adigu waxaad lahayd hadda dhaar awalkeediyo aakhirkeeda martaan waa wallaahi engeg oo idii aamini maayo ummaddii nebigiiyo ashraafeeda cunteen oo idii aamini maayo sida aarkiyo goosha ama awli libaaxo afmeer xoola ku laayaad arkaaqaad noqoteen oo idii aamini maayo inantaa kula taal iyo agoon baydin dhacdeenoo idii sidaasaad u calaacalaysa ogaadeen ugu calaacalaysa iyo nimanka ogaadeen. Sii dhegayso, waan kuu sii wadaya anigu welibe.
Qalbadaan idin jabinaya ilma xabuushow iyo afarta kurtina isu saarantii may dhigayso. Inantaa kula taaliyo agoon bay idin dhacdeen oo idee aamini maayo. Niman ayra ku fooftay intayna idin og joogsan horaa loo arki waayo oo idee aamini maayo. Intaa markuu yidhi baa lagu qoslay. Hadda waa nin dhan oo geel laga qaaday weeye. Waxa weeye ninkii la odhan jiray Maxamuud Daalin waa awowga. Wuxuu yidhi wallee ceelkii Badweyn cagaaciid iyo Sool Caynaba ka korraysay ceeldhaab baan la cabbayn cidlo weeye Nugaali cawskeeda lama daaqo Buuhoodlaan la camiraynin ciid gaduudnari baaba colaadaa amarkaa leh caynkaydii baan wadaan Ilaahay ka cabsoodo geelay cesho maanta. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Hadda eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Maxamuud Daalin baa ku calacalaya. Ilaahay ka cabsoodu buu marayaa awowgaa geelay cesho maanta. Anna waxaan lahaa dibna u laaban mayno dalku dago ka ilaa kibir carcaraaf iyo gaajo waxaa caatay gaadhay eergu waa camalkeed curad bayd u ahayd idina caasiyi mayno afi baad ku tihiin Ilaahay ka cabsoodo geelay cesho maanta. Qabiilkii wacad caama calcalaasha la dhaqaaqay caynkaas caydkaas caada ku yeesha cirku waa ka guraa cuudkuna waa ka baxaa cudurna waa ku dhacaa nafsigu waa cirajaan waa ceedda wareegta cagina waa socotaa carrigaynu degayniyo cirku waa kaa da'aa casiisna waa casiisku casiisna waa idinkeeni waa cad goosan naqaana Ilaahay ka cabsoodo geelay casha maanta. Hoyga suugaantii ku jirtaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hoyga suugaanta ka soo helaysaa baroorta awowgaa Maxamuud Daalina nac Allahu iyadaa ku yaali. Wuxuu yidhi yaasiinkan casarkii cir gaduudka fiidkii cisihii dabadiisa cawisku akhriyayey cidlaa la qaban maayo cuudkii ku jaraaye carabkan ku hadlayana nin caleenta caadadiyo xidhay camadaana garanayna Ilaahay ka cabsoodo geelay casha maanta. Nac Allahu iyadaa ku yaale. Hadda eeg sidaasaad adu calacalis ood waxa weeye nimanka ogaaday ugu calacalis aniguna aan lahaa waxa weeye kuna dalaaqin naagihii inay dib uga laamayn. Addoon yahow addoonku dhalay maxaan kula sheekaystaa marka maxaynu kula wada hadallaa? War ninka ragga ah waxa weeye waxaa lagala doodaa deegaan deegaan ma lihid oo Ilaahay afar wuxuu siiyey gebigaaguba laba deegaan oo waxa weeye midna xaal ahaan lagu siiyey midna Ingiriis kuu dhiciyey. Haye wax alle iyo waxaad igala hadasho maanta war geel baa laga hadlaa geel ma dhaqatid oo awowgaa waa ninkii la shir tegey buu ahaa ninkii la shir tegey buu ahaa riyaha ee waxa weeye ku kaftamayey ee weliba inantu qarniye ka hor ay meega ka daroob garaysay inantii Dhulbaantay. Hadda eeg waan kuu gelayaa weliba waan kuu gelayaa. Maxay ku tihi haddaba Cambar awowgaa maxay ku lahayd? Madaa geel ka hadli karaya? Guurdoon adduun beela iyo gabdanowda inaad tahay baan gacalow kumooday iminkaan garwaaqsaday. Gumar iyo jiic iyo inaad geed qaraar tahay iminkaan garwaaqsaday. Guri xun inaad ku noolayd iminkaan garwaaqsaday. Inaydaan guursan jirin inay garaadadu anigu gaanka aanahay gololada sidayda ah giniyeedka lacadeeg gumcyaraha maadhiin gaadhiyaal afdheera ah iyo geelaba lagu waa. Iyadaa nin gaata ah gaaridooda siistaye guban iyo xeradiinna iyo gurigiinna orodgey magaynaa lagaa yidhi. Way kaa daroobgaraysay qarniya ka hor bay kaa daroobgaraysay awowgaa oo dumarka la goosgoosan jiro meega la qaadan jiray. Hadda eeg maxay ku lahayd markii maxay ku lahayd? Inaan yahow nin guunguuna iyo gardarrada ku talagalay oo geeska fiiqday baa tahay. Nimaan gogolna weydiin oo galab sheeke naga gelin oo gacantiisa noo iman guudkaa uun ka halacsaday geeyooyo kaa kacay yuu wuxuu haaban karaa guunyo iyo geelisa soo tuma weliba u tahay guul haddii aadan goosan karin reerkiina guban yahay gegida ha isku cayana iskaga hooyo gabaylaha nacallaa aabbahaa ku yaal. Waa inan buu la goosgoosanaya awgaa. Haddaad geel leedahay maad ku fahanti go awgaa mula shirtoo geel. Haye aniguna waxa weeye weligaabaad wax aan sameeyo aad waxa weeye war hagoganaan qaado waxaan kugu idhi intan garhka soo qabtay kaalay sida nacallaa aabbaha ku yaala geel loo soo dhacaan ku barayaa. Hagowganaan ku idhi niman ku soo wada qaadanaay waad igula dhuuqdaa maanta maxaad ka tahay? Wax allay waxa ka timatiid. War waxaan afduubay ninkii diyaarad afduuban ahaa. Waxaad tidhi raadaalkaan kuu fadhiyey. Raadaalkaan kuu fadhiyey. Wuxuu yidhi Habar Yoonis iyo waa taqaan hurinta Daa'uude haybtaanu nahay waa dadkay hagari waa ceebe hiddo waa u lahayn dirirna waa hogan naqaanaye halyey naga dhixiyo nagama halyey naga dhintiyo lagama naxo kii hortaa go'a. Mudaharaadka maanta ka dhacay ee waxa weeye aan maanta anigu Somalilandba ay aan gilgilay oo Somaliland aan dhidibadeeda ay ku taagan tahay oo cagahayga ay ku taagan tahay. Adiga hal nin baa kaaga dhintay waxaa la yidhi lama aasayo dee idinkama go'o abti afar kurtin baa tii idinkama go'o.
Aniguna Chinaan ahay, haddii 10 iga dhintaan waxaaban leeyahay halyey naga dhintiya lagama naxo kii hortaa go'a. Habrashada ma geyniyo baqaha goorta laysle ee hayaydaba nagu ceeba iyo hebella weeyaan. Xagga iyaga haweenkaaban odhan hoogi geerida. Adna waad hubtaa maalintan guluf u heenseeyo way nagu halleeyaan tolkaa kumana hoobtaana hiilla kaama dooniyo colaad soo hintirqasaane abid libinta waa hoyni jirniyo guusha aan hadhin. Ha iloobin taariikhda waa lagu hidoobaa. Halka aan ka guuraa degmada soo hargeysaa huubad xaabadkeeda iyo hambadeeda cuntaa nac Allah hooyadaa ku yaalay xaabadkeeda cuntaa. Barseex baan jibiyey oo Madheeraan galay oo diyaaraddan afduubay oo Haragwaafi u ahaa ninkii Burco gelayee waxa weeye nimanka Itoobiya ka soo baxayey. Xagaad joogtay? Geeye shaaxiban baa kaa dhashay iyo Siinaayo oo weligeed xabad ridin, weligood xabad aan ridin. Bal sheeg xaggu Siinaayo waa kii Hadraawi ku lahaa markay higta iyo dhigga hashleynta haamaansi libaaxlu ku lahaa ina Kaahi nac Allah hooyadaa ku yaalay. Aniguna waxaan ahaa ninkii waxa weeye waxaas u dhin waxa weeye joogay adduun iyo madow caddaan unka wada ciilay baan ahaa. Dhegeysa haddaba, wuxuu yidhi ka aamusa gabaygaas waxa weeye xadiis weeye, waa ka aamusaysaan sida caadiga xadiis waad ka aamusaysaan. Deegaan buu igala hadli bal sheego nac Allah hooyadaa ku yaale. Carrada iyo cirbaha shiisha iyo dhamal calooshiisa cudbi koriya ceriga buraha cadiga laasdhuure cadaadle carfiga tuuyo iyo culiga migaagta casaha sheekh caleentii Burco iyo cogolka Oodweyne caqli shiriya ceeg iyo tog dheer harada caygagta caynaba caddaankii Taleex cal iyo buur dhaabo halkii iyo Ceerigaabiyo baddi iyo kuuraha calcowlan cagaar weyne coodiga Wardheer caade iyo faafan cusubkii biyeed iyo guracan ceelqod iyo baarta curcurada awaare iyo dayr iyo cawska dega weyne cufka caruur ilayn iyo ballaadh cawlal iyo qaydar gaaroodin labadiisa cidhif cinle iyo tuurta ceelka Hargeysiya togaan cidi ka gowreynin udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaad moodayso cudurda Habar Yoonisi ciidagala maaha nacallaa aabbaha ku yaali. Afartaa ma cayntaariye mawcidiyo jiiday codkan kaga bilaabiyo miyaan caynka ka habooshay hadhow bay canaantaa ninkaan caarif ku ahayna ma cayima cilmowtayda waa caynad gooniye. Haye wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayay isaga waa markan waxa weeye hagowgayaan ku lahaa kaalay sida geel loo soo waxa weeye fataan ku barayaa addoon yow addoon ku dhalay sida geel loo soo dhaco ayaan ku barayaa kaalay markan ku lahaa. Wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayay isagoo artiisii qaba oon ciidada tataaban qabiil kale ciyaar uma dhaceen culus hashiis iyo guutada camuudda ah kolkii caasha loo geliyey gabagabaha ciirada markaad cagar xagaa mooday carra wiilasheedii kolkaan caynab ku oryaya Caamir iyo hooyadii iyo kolkay calase ooyeysa waa kii caruusaha ugu galay caydha bagrigiiye nimankii cadqadihii ka riday ma cid kalaa mooday soo cudurda Habaryoonisi ciidagala maaha. Hagoogani weeye xasuuso markay garhka gohayeen roon moolka ku ahaa eed idaba boodaysa sida eyga xadhigga aan kugu hayay weeye. Afartaama cayntaariye mawcidiya jiiday codkan kaga bilaabiyo miyaan caynka ka habooshay hadhow bay canaantaa ninkan caarif ku ahayne ma cayima cilmootayda waa caynad gooniyahe. Wadaadkii cade wuxuu yidhi cafow nooma gelin reer Subeer waagii la iscunaya cawlaad iyo markii geel la dilay ciil la degi waaye cawadhalad kuwii sheegan jiray cuurka baxawaadle carowgeyga goortay maqlaan way ka cararaanay geelii cajiida iyo lahaa sumad yaroo caan ah caruufiga dhagaha dheer wax badan soo cantoobsadaye caraale iyo jeeraar waxaan caydh uga diiday cod codkii waxaan uga qobay iyo subaga ceegaagay carow dheere iyo bay ahaayeen culuqu baal go'ay Cali Rooble geelii badnaa looma soo codbixin cabdaa kala jidbaxay baaqikii cuna wahayna cifan weyday beeshii sidii Ciise loo miray caanaha ma laasimo ninkan culus ka qaadaya meeshii colaadii dirqan caarid ka xigaayay cadowgaanu kaga dayranahay curubta reer Sheekh cadowga ayaanu kaga dayranahay curubta reer Shiikh baan ku lahaa curub yahay curubta dhashay adiguna waxaa tahay curub baa tahay aniguna geedlof baanahay nacallaa hooyadaa ku yaale oo futadaadaan ilaaliyaa.
Muudgal ayaa muudgal waa dhamaa kaa dhacday adkaatay adkaatay walaa xawliyey.
Haba jeclay Garxajisay maskiinkii waad waasheen waxaad wadaa waa inaad waashaan.
Waxaa waa soo qabo soo qabo soo qabo laasti meeg waay soo qabo ninka.
Adeer miyay dhacday artan 20 ba inaad hayda maxaa khaldan?
Maya.
May inaadeer wallahi si hal ka qaadat inaadeer waa ku xisaabinayay aniga aniga daacad ah inaadeer labadiina aniga haa ma idin
Waa diiday. Maya waa tobanaa lagaa si waa la diiday 20 baa laga laabtay.
Wey wey
kala exanayo si la yaqaana u gabayday si maaragtay madaafiic sudaandhiga wallahi soo qabo ina kala soo qabo.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Hala waashooy wax kale dhihin. Aaw hadda isma saara.
Naar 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 baa ka dhacaysa hadda Daahir waa ujeedaa meesha laa xawla walaa quwwata.
Adkaatay adkaatay adkaatay. Labaa la ii keenay labaa la ii keenay maanta unbay bahasha igu kululaatay aniga.
Daahir indhaha ka soo haray indho shaaci xataa waa cabi waaye shaaci xataa Daahir waa cabi waaye indhaha ka soo haray.
Meegii bay i jeclaysiinayaan. Wallaahi meegii ay jeclaysiinayaan meegii aan necbaa waa la jeclaysiiyey. Rag baa soo baxayey.
Walaa xawla walaa quwwata.
Subeer Awal yay keeni doonaan. Subeer Awal ragga saa u gabya may keeni doonaan.
Subeer awalna waa goorme, Daahir? Waa goorme meegaas waa sugayaa.
Axadda, Axadda, yowmatul axad. Ma jabhad ba, ma jo online ba?
Yaa u baxayaa marka? Garxajis waa mahadsantahay inaad Garxajis waa mahadsantahay laandheer, qofkaas waxay soo diray waa mahadsantahay. Daahir, waa yaa u baxayaan?
Waxay u baxayaan Garxajis. Waryaa Garxajiska.
Wallaahi bilaahi tallah. Inaadan soo qabo.
Show Togdheer raggaa iga jira. Waryaa Togdheer ragga dega rag caadi ma ah.
Odayga ma gastiga maa ka buuxaa? Maxaa qaldan?
Afiis kasta inuu ka buux macquul waaye. Haddaan daadinayaa sug.
Dad balaayaa iskaga buuxa gastiga, Daahiro.
Waan daadinayaa sug.
Ka daadi Waxaan.
Waa dhici kartaa, waan daadinayaa, sug. Sug.
Ah, ninka gastiga inuu ka buuxa macquul. Waa last meg yaa Daahiro, waa last meg.
Ha qabsanina, ha soo qabsanina. Nimaan asaga ahayn sooma qabsan karo.
272,000 buu marayaa wallaahi. Hadda waa last meg, haddii looga adkaado giftigana looga adkaay.
Kama buuxa, waa soo qabsan karaa.
Hay soo qabso.
Maba joogyo de, ma joogo. Dhoqoshay.
Garxajis 236 waa maalinta laandheere.
Waryaa.
Ninka maxaa helay?
Gastiga Waxaa saaran 75 qof baa saaran, ka war.
Waa baalka waa la abdhadgeliyaa amalina marka.
Maya, ani jaabaysan maanta is diiwaan geliyey. Calaamadda tigta ii saareen caawa ama berri.
Okay.
Way isoo way isoo qoreen.
Laakiin Daahiro Meesha wallaahi meesha waxaa la isku adeegsanayaa. Bismillah, ninka hadda ugu dambeeyey gabayga hadda ugu dambeeyey deegaanada Garxajis oo dhan buu soo koobo.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Laba gaangis baa lai keenay, gaangiskooda iisoo direen. Dad caadi ilama joogaan caawa, raali naga ahaada.
Shaaha xataa war oran weyse, Daahiro, maxay tahay? Koobka shaaha xataa kor waa u qaadi weyse.
Dad caadi maa ila jooga.
Indhaha ka soo hara indho.
Mardaadi, mardaadi yaa soo qabanaya.
Daahiro Horyaalka ballaari, horyaalka ballaari, Daahiro, horyaalka noo ballaari.
War Daahir, gastiga hadda anigu waa soo qabsaday. Waxaan malaya ninkii ma dabkaa ka dhacay, odaygii maxaa ku dhacay? War soo qabsaan leenahay, waryaa dhoqoshay.
Dabkaa ka dhacay. Dabkaa ka dhacay. 10-kaa ma naga dhamaystiraysaa mise waa sugaynaa?
Maya, waa sugaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Inaar laysuma baashu xeer bay leedahay. Laysuma
Waa saaran deg deg deg, waa saaran, deg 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 deg, waa saaran.
Soo qabo, haa, soo qabo, soo qabo. Daarow, ciddii horyaalka Isaaq soo qaada kadibna horyaalka kale noo qabo oo maaragtay dhanka kale koonfurta soo aad.
Yusuf. Muxsin iyo waxaa ii ballamisaa Elman. Muxsin iyo Elman ii ballami.
Waa diyaar.
Muxsin iyo Elman ii ballami. Kayse iyo Elman ii ballami.
May Kaysenberg ma qaato. Elman daruushooda lagu ballanaya.
Dhulbahantaha Qaatumaawi ninka yidhaahdo.
Waa ku jiraa soo ma?
Ii ballami Qaatumaawi.
Haa, iyo afaraa ka qaadanaysaa doqosha suginaadeen, iyo afaraa ka qaadanaysaa. Inaad dhulbaante waa buuxaan.
Qaatumaawi.
Waxaa jooga
Qaatumaawi iyo Elman ii ballami.
weeye.
Diyaar waaye, diyaar. Horyaalkan ha dhamaado, horyaalkan ha dhamaado.
Cilad farsamaa dhacday, nin tegayo maihi, waktigaa yar baan ka calaystay.
May dhib malaha, iyo afaraa ka qaadanaysaa.
Ha, afar baan ka qaadayaa.
Waa finalkii ugu dambeeye weeye, 10-kii ugu dambeeye u hadlayaa Dhoqoshay. Habar Jeclaa ismuujiya. Habar Jeclaa ismuujiya, soo afjara ciyaarta.
Sida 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 sida.
Daahirow, in adeer Bal hoos sii dhig, in adeero hoos sii dhig, wala soo celiniyo, khadka iga xuniniya.
Meg, sida.
Codka igu soo noqnoqonaya, khadka maaha.
Samiir lila usoo baxa Habar Jecladi. Ismuujiya, 20 libaax ka badan hana dul marto.
Amiir commenti le qoraya bas wax diray cawr xagas commenti ku qoriyay.
Amiir waa qabri, qabrikaas eber wey.
Soo celi, soo celi.
Amiir qabri waxaa leeyahay qorosaar mooye qoraka qaad ma leh. Wuu buuxaa baalkiisa, bal muu iska soo diro 20 libaax.
Oo Cabsaaq oo ku jira, Cabsaaq soo dhaweyn adeer. Soo qabo, soo qabo.
Ma saaran yahay?
Ma laga buuxiyo misna?
Maya, lama buux, lama buux.
Ah, soo qabo.
Ah, waa saaran yahay. Suldaan Dhoqoshay in the house.
Iyo shan buu ka qaadanayaa, iyo shan. Dhoqosho iyo shan ka qaada Landheere.
Dee 5 saan uga qaada, hadday ku taagan tahay.
Lix ka qaaday, lix, lix.
Okay, lix waa ka qaadanaya marka suga, marka mudga inaad lixaa ka qaadanaysaa.
Waa imse mirir baan le.
Iyo 10 daqiiqa leedahay sida caadiga ah.
Waa lasti.
Tiniyahoy cartana oo in adeer inkaaraad qabtaa.
War wujiga iska dhaaf, waxaa waqti hadlumin soco.
Annagoo 20 Annagoo 20na ku heshiinay baad soo dhex gashay Waqtigii waad yaraysa.
Kadib kabadhacay rag baa soo fuli doona, soco dooda falanqaynta kayaa.
May 10 10 maa dee meesha kalaabos baa dad badan baa xiiseynaya moogta, maygan xiiseynaya oo in la falanqeeyo muhiim ah.
Falanqayntaa ka xiisa badan tiina soco.
40 daqiiqa, 40 daqiiqo mayga ugu dheeraa wadnaa.
Falanqayntii saf ku jirta Day 75 qof baa kugu jirta dadka oo falanqaynaysa. Codayn baa dhici doonta.
Misna meegii ugu dheeraa baa qaadateen 40 daqiiqo iyo 40 waa 80 daqiiqo, cayaar maaha.
Codayn baa dhici doonta intaan degenina.
War meesha anu meesha inaad dawarsi uma soo korin anigu, ma garatay? Anigu waxaan usoo koray mike baan usoo koray inaade iyo inaan waxa weeye kaftamo Anigoo
Dawarsi ma soco dhowr baa military.
Dhib malaha, dhib malaha
Xagga dhaqaalaha iyo codkarnimada lagu baananayaa.
ujeedadeedu aniga intaas ahayd inaade.
Anfac anfac way dagaalantay Samiir. Wallaahiyey.
Gabadhaas waa dagaalantay wallaahi, madaxa dhulka dhigtay.
Ilaahu Sultaan Amiir heelalin.
Sida sida sida.
Waa yahay. Horta waa arkaya qofkii yaraa in adeer wasaan horeydu ku sheegay. Horta waa record. Recordkuna waxa weeye wixii ku jira uunbuu sheegaaye, waxa weeye wax intaa dhaafsiisan ma soo kordhin karo. Warheedhe, anigu maxaa kuu diiday? Anigu waxaad ka hadashaan ka hadlaya inkastoo kamaad hadlin Cambaro. War adu ma Cambaraad noqotay mise Garxajis baad? War Garxajis ma Cambara Nuux baa mise waxa weeye Garxajis baad? Ma afkii Cambara Nuux baad ku hadlaysay mise afkii Garxajis? Horta bal waxaad ku hadlaysay annaga noo sheeg. Waxa weeye Hurre iyo gabadhan aad maantaba kusoo celcelinayso, mar horena waa soo qaadee. Hurre iyo gabadhu dee laba qof oo isshunkaasanaheen, nin iyo naag. Meherka iminka haddaan naag shukaansadan dhan, meherkayga intaa inta meherka intaa ka daa, iyaduna taha waa meherkayga intaa ka dhig. Xalaaladii wax ku dhex jiraan u garan maayo halkaa. Maduu ku guursan lahaa? Maduu ku baayici lahaa? Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Markaad nin naag shukaansanaya maanta baad soo celcelinayso. Adigu miyaad Garxajisaan ile reer baa tahay? Anigu Cambara Nuux inaadeer waxa weeye ina Cambara Nuux meesha soo fadhido dee anuma mooday. Cambara Nuux baad igu noqotay caawa. Waxa weeye inta halkaasaan ku dhaafaya. Anigu record ma ihi sidaada. Waxaad tidhahdaan ka daba tegaya, qodobadaadaan burinaya, waayo adigu taariikh ka hadli maysid, been baad ku sheekeynaysa. Laakiin anigu taariikh baan ka hadlaya. Qof waxa weeye abqariyaana waan ahay, wixii maskaxdiisa ku jira ka hadlaya. Laakiin anigu ma ihi qof yaroo dhugmati inta lagu soo shubay lasoo ordayo dhugmatigii. Caawa horta waxa weeye alxamdulilah dhe, TikTok baan isku helnay, Club House kumana helin. TikTok Club House haddaynu isku heli lahayn waa kaa daadin lahaa, laakiin Club House ragga maad soo dhex geli jirin, hablahaad la uunsan jirtay. Meel waxa weeye rag ku kaftamayaanna maad iman jirin. Adi iyo habluhu waxa weeye laba deji baa ciyaari jirtay, annagoo raggaan googoosan jirnay. Garxajisba laba nin baa ka iman jiray golayaasha fagaaraha rag ku kaftamo. Waxa weeye waa Deeq Barnaam iyo Boqor Xirsi Amaan. Waxa weeye adigu kuwii waxa weeye dumarka la googoosan jiray baad hayda. Waxa weeye hablaha meelaha ka caayi jiray. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Waxaan arkaya adigoo waxa weeye ina Kaahin caayaya. Waxaan arkayay adigoo taariikho aan lahayn sheeganaya. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, magabayga Hadraawi baad bedelaysaa. Waxa weeye markay hadal joogto hamaansa libaaxle, markay higtu yeedho hayaay ina Kaahin galbeed uhashlaynta. Nacallaa hooyadaa ku yaale, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Ma maantaa tidhi ninkii waxa weeye lagu lahaa hara Shiikh adaa dega, Cabdicasiis Cali Barre, intuu waxa weeye deegaanada waxa weeye Garxaajis oo dhan intuu soo maray uu dhammaantood waxa weeye hal nin baa kaga dhintay ciidankii dowladda Soomaaliya. Habar Jeclana hayo beri bay yimaadeenoo 512 nin baa ku dhintay oo labada geesoodba ah hal maalin. Markaasuu yihi habrihii aan ka helay harada Shiikh waa Habar Yoonistii iyo hororadii iga helay hayaha bariyaa yidhi hay bay wadaagaan. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, ma waxaasaad libin ku sheeganaysaa nimankii sidaa lagu lahaa? Waxa weeye war aniga miyaanu ahay ninkii waxa weeye wadada dheer kala jaray? Waxa weeye ninkii wadada dheer wanaag ku maro wadaamo gooba wadkaha yaallaa lagu lahaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Waxa weeye aniga deegaankayga waa laga warwari jiray, laakiin deegaankaaga marka waxa weeye faqashtu imanayso waxa weeye waa laysku leen jiray. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, midgaan yaho midgaan ku dhalay. Anaa tegaya iyo anaa tegaya. Maxaad taariikh ku doonaysaa? Midgaan yaho midgaan ku dhalay. Waxa weeye inaadeerow anigu ninka caynkaa looga calaacalayaan ahay. Xitaa waxa weeye ciidankii faqashta war diyaaradana laba nin baa afduubtay. Anigu taariikhda been kama sheego, anuu taariikh baan kula soo hor fadhiisanaya iyo kaftan nadiifa. Laba nin baa afduubtay, midna Baasha Diig buu ahaa, waa ninka waxa weeye warbixinta sii daynaya. Nin waxa weeye waa nin Habar Yoonisa. Anuu taariikhda been kama sheego. Nacallaa hooyada ku yaalay, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Waxa weeye adeer anigu waxaan ahay ninka noocaasa, adiguna waxaa tahay waxa weeye dadkii waxa weeye deegaanadooda marka la yimaado la odhanaya habrihii harada Shiikh baa tahay. Hooyadaa nacallaa ku yaalay, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Mise aad doonaysaa maanta intaad soo hor fadhiisato inaad waxa weeye libin sheegato? Awowgaagan iminka aad faaninaysaa waxa weeye waa ninkii lahaa siduu Cali Dhuuxu u calayi lahaa deris deris kuma sheegina markay diiftu kugu taallay adigoo dullaabo Sidii daabax lagu moodo dalka yaga markaa timi, haddii lagu dareenjeeyey oo dunya waa fududee dadab laguu xeeray oo gabadh daruur eeg aroos kugu dalaqsiiyey oo kuu dabaaldegay, qabiil daabad wada fuulay, waa Garxajis oo dhan oo daabad wada fuulay ayaa hal nin u dabaaldego. Waryaa way iska maslaxaya. Cali Dhuuxow, nimankaan nagu soo dirin waa halkan ninkani ka calaacalaya, kan kalena uu leeyahay nimanku waa gamaasaya gamasyaa u dhiibid. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Ma nin Habar Jeclaa ayaa waxa weeye sidaa u calaacali kara awowayaashaa u calaacalay? War adiga awowgaa weeye ninkan Habar Jecla kule milatari cadhoodaa laftu malab ka siiyaayo maro soo jeesigaan maara loo helin milyan lagu dhintay bay dhigan marinka ceelkii. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, midgaan yahow, midgaan ku dhalay oo uu kuu dabaaldegay buu ihi qabiil daabad waa fuulay oo dun iyo shaal iyo heensii la isku wada duubay oo uu danab maandhinyaruhu kugu dinaahiyeeyey oo ay durbaan kuu tumeen dumar wixii joogay meeshaan abaal door oo dabacsan eegaaye haddaad guunto noo soo duntay. Calidhuuxuu baraya moogtay, haddaad guunto noo soo duntay oo waxa weeye daabcadda u dhiibtay nafsi daalay baan kula sugiya duuga balaan dhowrna. Awowgaa horta waa ninka saa ooyaye wey, laakiin aniga awowgay ma ooyin. Awowgay wuxuu lahaa tigraar iyo fallaadh baanu nahay, taygar iyo shaashe, tuurtuurka leebkiiyo riddada waa ku taranna. Aniga awowgay wuxuu lahaa nin 20 wiil iyo adduun laba ku faallooday looclooci leebkiiyo warmaha laacibna ismood iyo lamaanaha ku yaal iyo showleydhiduu qaba ee lagjar durugsan lowgii fog baa loo yar ka hadlaaya laanjeer wax lay yidhi waa libinta geeraare marna gabayga layguma logdo waa u laxaadsadee sida loodhka iyo waaligaan liid cas leeyahay lafaha reer Isaaq baan ku aalaanta ugu dheeray anigoo la caabayn haddaan luuru kamaandeeyo warya ay loodin kara soo arliga leexa qarin mayso. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, halka awowgaa cadrad xinaysata oo cudyaha cusbur marsata oo huruud soo marsata uu ku calaacalaya. Bal hadda eeg maxay ka dhigan tahay qodhaa iyo xerada iyo xiniinta ninka yidhi sidii inan cadrado hungiyo gogol ku waa gabadh la garciyey wey oo dadkuba inuu cadibo uga cabsoonaysa. Waxa weeye dadkeedii iyo ehelkeedii ku qayliyaan gabadh garcatay waa la yaqaanaa. Caraafayey xalay miyaan ciil la ladi waay? War ninka afkiisa laga hayabaa talahayo anigiyo ogaadeen maxaad uunka nuugu wada abuurtay? Midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Markaasaad doonaysaa nin laadheeraa oo waxa weeye Daarood hadday noqotona deegaan ka durgistay, adiga hadday noqotona deegaan kaa durgistay oo waxa weeye ku adoonsan jiro deegaankaaga intuu kaa qaaday waxa weeye lahaa mamaroodigii baa arlada midab kale u yeelay. Maxaad lib ku doonaysaa? War maxaad rag la soo hor fadhiisanaysaa? Bal iminka maxaad sheegatay? Ma record baad tahay adigu? Adigu miyaad sidan iminka SNM-ta aad gashay waa kaa daba galay, waxa weeye diyaaraddii waa kaa daba galay, waxa weeye waa kaa daba galay, waxa weeye Cambara Nuuxdii baa xitaa kaa daba galay. Garxajis Nuuxow, Garxajis Nuux iyo Cambara Nuux caawa walaalay noqdeen. Xitaa Cambara Nuux ayaan kaa, laakiin adigu kelmad aniga afkaya ka soo baxday kamaad daba tegin, kamanaad jawaabin. Maba istaahishidba markaa hadda in gabay laguu tiriyo, in waxa weeye inta gabay laguu tiriyo gabay laguu soo qaato maysa, waayo garanba maysid taariikhdii kamana jawaabi. 100 sano ka hor aniga waxaa la yidhahaa idinkuba darkii Caynabaa deris ku taallin dagaalama ragdoorkii la dubcadii haga. Adigana ceelka bahashu say ku bilaamay cartana camuud la iska qaad bay ku bilaamaysaa. Ha ninkii u dambeeyey goba soo xidhay waa 20 sano gudahood. Waryaa wuxuu leeyahay dalkii nimanka tegayo waana Cumar Dage, dalkii nimanka tegayo fariin dawga qabadsiiya dadka kale ha jooge warkaa Cali dareensiiya deelqaafku waa baahan yahay daacad ugu geeya doqonkii la guuraabin jiray dib u guhaado dhe ogaadeen danood iyo durugse ceelkii dhe idoor dalaalnimo ka waa Doollo iyo cidda darootoole iyo faafan buu daakhilkii yahay dhe. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Waxaa lagu leeyahay darisnimo nimaan ku joogin daaqi xodayoodhe. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay, xididnimo ayaad kula joogtaa. Bal waxaasaa kule taariikh baan sheeganaya oo rag soo hor fadhiisanaya. Anigu halkan 200 oo sano ka hor qabsaday ee Caynaba inaan hore uga sii durko mooye dib ugama soo noqon. Miyaynu simannahay? Ma waxa weeye ma beretami karnaa? War waxa weeye halgamayaashii Isaaqba labay ahaayeen haddaan labadiiba anigu yeeshay, maxaad aniga ila soo hor fadhiisanaysa? War haddii abaanduuladaadii adiga sidaa u calaacalayaan oo dumar isku sheegayaan, aniga kuwaygina ay baanayaan oo ay leeyihiin waan kugu gab odhan sidii geel libaax u soo dhacay qunyar baan ku googoyn lahaa gacan ma taagteene geesaaska dumarkaan ka baqay guriga i dhow. Maxaad wax ku doonaysa? Maxaad ragga la hor imanaysa? War ma siyaasad baad ka kaftami kartaa? Waxa weeye ninkaagii shanta golaha sare kacaanka kugu jiray subax baa intaa meel lasoo taagay baa lagu shiish bartay oo la toogtay. Waxa weeye anigana waxa weeye maanta Burco dhex laafiyoonaya. Waxa weeye qarnigii horena haldoorkaagii yowla waxa weeye number one ka ahayo anaa dilay. Haragwaafina nin Aadan Madooba dilay. Adoo ka murmayaan arkay, ma ka murmi kartaa? Nin walba waa garanaya Hagarwaafi cidda dish iyo gacantuu ku baxay. Waxa weeye wuxuu ku jiraa YouTube-ka oday Garxajiisa weliba Habar Yoonisoo ka sheekeynaya. Lacallaa hooyadaa ku yaala, ma been baad ka sheegi kartaa? Anigu waan aqaanaa Garxajiska waxay ugu badisa. Horta cayda way necab yihiin, hadalkana ma xejiyaan. Waan aqaanaa waxay ugu badisaa. Waxay ugu badisaa Inay waxa weeye caytamaan, khaniis baa tahay, kanaa tahay, dhuudha dhuudha. War waxaasi rag ma kala wado. Maantaad dhagax tuuraysa. Somaliland baan gelgelay buu kuleeyahay. Ma justice baa markaa gelgela? Doorasho, doorasho, qaar baa dhex raacinaya doorasho, doorasho. Ma doorasho, doorasha markaa gelgela? Oo iyadaa nacalaa ku yeelay midgaan iyo midgaan ku dhalay. 30 sanaa lagu leeyahay, war ma geedid kursiga. Ya aniga odhan kara ma geedid kursiga? Anaa waxaan doono sameeya. Waxa weeye anaa saan doono u kibra. Shalay baan ka degay, berrina waa ku noqonaya. Nacalaa hooyadaa ku yaalay midgaan yahow midgaan ku dhalay. Inaad waxa weeye cid ku tiirsanaato mooyaane nolosha gooni umaad istaagin. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Aniguna waxaan ahay ninkii waxa weeye SNM na haystay 7 sano haystay, 9kii sane ay jirtayba. Somalilandna 7 sano haystay. Waxa weeye haysta kursiga ugu sarreeya golaha waxa weeye guurtida. Waxa weeye inadeerow gobollada ma deegaan baad leedahay baan arkaya isagoo leh. War isku deegaan ma nihin. 1200 oo kilomitro isku weera oo aanu reeri dhex degin ayaan anigu deganay. Lakiin adu xaggaa degantay? Adu waxaad degantahay Gaashaama. Gaashaamo waxa weeye bari Habar Jeclaa kaa xigta. Waxa weeye xaggaana Habar Awal baa kaa xigta, xaggaana Ogaadeen baa kaa xiga. Deegaankaaga u kala go'ay. Hargeysa haddaad xaggan uga soo kacdo, waxa weeye waxa kaa xiga Habar Awal baa kaa xigta. Burco haddaad xaggaa uga kacdo, Burcaad degan tahay, dacal barigaad galbeedkaa ka degan tahay. Dacalkan waxaa kaa xiga waxa weeye Habar Jeclaa kaa xigta. Ceerigaabaad haddana ku go'doosan tahay. Oo iyadaa naclaa ku yaalay midgaan yaho midgaan ku dhalay. Sida Habar Jeclo miyaad deegaan xidhiidhsan oo aanay cidi tarrixin miyaad leedahay? Malihi. War waxa weeye ma taariikh baad sheegan kartaa? Burcada aan wada degannahay waa afar degmo. Afarta degmo saddex ka mid ah Habar Jeclaa degan, waa Aadan Saleemaan iyo Sheekh Bashiir iyo Faadax Omar. Adiguna Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa la odhan jiray xilligii Siyaad Barro, Maxamed Cali baad iminka ka dhigatay. Hal degmaad ka degan tahay. Nacallaa hooyadaa ku yaalay midgaan iyo midgaan ku dhalay. 11-ka maayir ee soo marayna waxaad ku leedahay waxa weeye saddex baad ku leedahay, waa odaygii Dib Jir iyo waxa weeye ninkii la odhan jiray iyo ninkii iyo kan maanta iyo waxa weeye ina Dhagalaab. Midgaan yahow midgaan ku dhalay. Aniguna waxaan leeyahay sideed nin baan ku leeyahay 11-ka maayir ee in Somaliland jirtayba soo maray. War maxaad sheeganaysaa? Anigu waxaan ahay ninkii garoonka diyaar Burco waxa leedahay Alamse Stadium. War nin Habar Jeclaa. Garoonka diyaaradda Ibrahim Jaamac Hayliqin baa loogu magac daray. Waxa weeye xerada Gaastu waxa weeye waa deegaan Habar Jeclo. Xaggaad adigu deganta? Ma Hargeyso aad hilibka ku qasho maalinta dhawataad mudaharaadaysa hilibba la waayey ayaad doonaysaa inaad waxa weeye aad tidhaahdo waxbaan leeyahay?
Waa kaa dhacday Doqosheeyow, way kaa dhacday, times over, way kaa dhacday landheere.
Inaa ku dara Inaadeer ku dara mayga shan shan kusoo khalis.
Way kaa dhacday. Meegaasna waa dhammaaday. May inaad waa dhammaaday meegaas falanqaas.
Wareeg saddexaad u diyaar garooba. Waayahay. Bismillahi raxmaan raxiim.
80 qof baa ku jirta meesha, 80 qof.
Waayahay, muddigala. Bismillahi raxmaan raxiim. Meega usoo laaban doonaa. Waxaa arrintaas xil saaran cartana ka warrami doono. Hadda fiidiyoa lasoo diray. Madaxtooyadii Hargeysa ciidan lixaadle iyo military iyo beebayaal ayaa lasoo dhigay aagga ku hereersan madaxtooyada iyo waddooyinka gale oo dhan waa la xiray. Sidoo kaletana ciidamo hubaysan ayaa hadda waxay iyagana la wareegeen waddada isku xirta magaalada Hargeysa iyo airboorka. Ciidamo ayaa jartay hubaysan. Fiidiyoyaashoodana waxaad ka daawan kartaa Facebooka lasoo wadageliyey. Waxaan u malaynayaa hadda inta hadda ilaa saddex fiideo camal laga soo diray. Marka magaaladii taagtaag Burc oo kale sidoo kalete ciidamo hubaysan ayaa laga soo duubay. Marka waxay u muuqataa xaaladdaasi xaalad dagaal. Cabdiraxmaan Cirro goor dhow saxaafadda la hadlay, wuu dhaartay berita inaan dhinto iyo inaan banaanbaxa horkaca unbay noqonaysaa, war wax kale male. Wuxuu yidhi tuulo kasta iyo waddo kasta iyo degmo kasta oo Somaliland ku taalla berito waa in la soo baxaa. Xaaladda Somaliland waxay u muuqataa meeshii ugu xumayd. Madaxweyne Xasan Maxamuud shir jiraad hadda qabtay Somaliland wuxuu ugu baaqay nabad iyo wadahadalkii ay ku caanamaashay in dib ugu laabato. Ra-iisul wasaare Xamse isagana baaq buu u diray. Wasiirka warfaafinta ama wasiirka warfaafinta Maxamed Xayir Maareeyana wuxuu waxa dhacaya oo dhan dusha ka saaray Muuse Biixi Cabdi. Boqor Buurmud isla hadda u hadlay, sidoo kale wuxuu eedeeyey Muuse Biixi Cabdi yuu eedeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa hadlay. Waxaa muuqata xitaa federaalka inay faragelinayaan beesha caalamkuna. Waray soo saareen urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo Maraykanka. Waxay sheegeen in la ilaaliyo xorriyatul qowlka, madax banaanida iyo dimuqraadiyadda intaba, oo Muuse Biixi weliba ay sidaas ula hadleen. Marka arrimahaasa soo siyaaday. Xaaladdana waa muuqataa hadda. Haddaad arki kartiin waa kanaa. Intaan falanqaynta loo gelin oo aanan barnaamijka dadweynaha u fasixin, waa idin maqashiin karaa halkay wax marayaan haddaa u baahan tihiin.